Hadeega waxaa weeye inaadeer dadkuna hadduu meel baas galo, dee inuu maalin qura ka wada farabaxo lagama yaabo. Waynu ognahay Premier Bank oo hawshan isagoo oday ka ah, dee Hargeysaa buu ka furan yahay oo iyagaa seerar waxaan kuli muxuu ahaa dee qayba ku leh. Hadeeg xukuumaddan xukuumaddii sheerkaa la yidhaha, wax alla wixii la arko ee meel maraya sheer bay la tahay. Marka EVC horta sheer baynu ku nahay Soomaaliya. Marka cidda sheer kula horta waynanu garanaa, wax kale iska daa. Safaaradda Turkigaan ku mudaharaadaynay, dhaqaala ka soo baxo, fisooyin iyo waxbay dee bixisaa.
Maya, inagu caawa Waxaan rabnaa bal inaanu ablaablayno subarow garanay.
Adiga jeer.
Waxaasoo dhan waynu ognahay hore, waxaasoo dhan waynu ka hadalnay, waanaynu ognahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu mas-uul ka yahay dalka Somaliland.
Aad iyo aad.
Dalka Somaliland dadkii ku noolaa waxaan ku yiri istabaa samada loo dhigta, burcad baa samada istab u dhigatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo yaqaanaa, qolada istabta dhigatay waxay u yaqaanaa macaliyagu inay ka mas-uul yihiin. Marka madaxweynaheenu ma qoladaasi isagiina si special oo gaaraba isagu ku soo noqonaya, se iifiisuu soo qaadanaya? Su-aasha meesha taala waa taa.
Sax. Waxa weeye inaadeer horta marka horeysa, yes, waa suuragal inay sog yihiin oo markay isaga taagan tahay, maadaama waxyaaba badan oo
Shaashadda hala garaaco, shaashadda.
Waxyaaba badan oo gudihii jira oo gudaheennii jira oo dee ka shaqaynaya oo muxuu ahaa dhaqaale lagu qaybsado, maadaama surug lagu yahay, waa suuragal markay isaga taagan tahay haddaa la ka dhigo dee si waxoodii yani dee wixii ay ku wada socdeen lagu wada shaqeeyo, in isaga markaa lala saayiro oo dee ay sidaa og yihiin, waa suuragal oo bixi karo, soona geli karo oo iyagu ay taa fasaxeen, waa aad bay macquul u tahay. Marka waxa weeye waxaan anigu odhan lahaa dee waa nin adigu laba simbirood inaan dhagax ku wada dilo weeyaan arrinka xukuumaddu.
Aan si kale u dhigno, aan si kale u dhigno. Markaa miyaa la odhan karaa markaa madaxweynuhu wuxuu rabaa, maadaama sursuurtan aynu gallay, shaqo kale oo rajo kale oo weyn oo waxaan ku iyo xisaab kale u wadaa, uu isleeyahay mar keliya xagga kale xisaabta ugu rogteed oo 15-ka May baa la sugayaa. Halkaa waad ila fahmaysaan baan u malanaya. Dabeetana turubka yeke uu doonayo inuu yeka dhigta dee ya isagoo baashe baashe iyo qulaan iyo intuu wax sii tuurto.
Aad iyo aad iyo
Turubka ma ciyaari jirta horta?
War waa garanayaa.
Waa caabiya, waa sii baxayaa. Waxaan ku weydiiyey.
Waxaan kugu xigsiinayaa
Hal minute baan hadlayaa, ma ii ogolaanay?
Subar baan kugu xigsiinayaa, subar.
Okay.
Hadda marka subar ka baxa baan ku siinaya ceeriyo.
Waxa weeye inaad waxa weeye ha yes, tan xaasilka ah eed hayso yay ku sheegin. Haddii lambar ka cawaandisan uu ku soo baxana, yacni dhanka kale ugu rog. Waa siyaasadda xukuumadda Ciraba ee markii meesha uu yimi, markay arkeen caalamkii oo ina wada doonaya, ayaa ay arkeen in muxuu ahaa halkan ay muxuu ahaa iyagu ay wada socdeen intaan iska macaani iman karo, waana ku yimi ictiraafku. Yes, marka iyagu waxa weeye shaqadooduba waa noocaa weeye, yacni bolisiga xukuumadda Ciro iyo xisaabta Ciro isku dhufsadayba tacayn kale weeye. Waa ka baxay.
Caabiya waa soo gelaya, waa sii baxayaa, one minute.
Kelmadaada ku tuuraadna.
Ha, run ahaantii waxaad moodaa waddankeena in labadii dowladood isaga dambeeyey ugu dambeeyey raggii ugu shaqaynayay ay god dheer ku rideen. Maanta dowladdan joogta ee Cabdiraxmaan Ciro hoggaasaa laga soo saaraya step by step. Waad fahmaysaa.
Inaad dhibaatada jirta waxaan ku iri gafar baa hore noogu sheegay, laakiin iska wado, kaa dhex geli maayo. Weli banaankaa taagan tahay, ka war.
Anigu waxaan ogahay in hog dheer lagu riday, weliba ictiraafkeena hog dheer lagu riday, arrimaheenna cirkaa aynu maanta ka hadlayno hog dheer lagu riday.
Miyaan laguu sheegin ceeriyo imika xusbiga inaanu weli maxaa inaanu mucaarad weli ahayn ee kursiga imika hayo?
Ilaa maanta ilaa maalintii Annagaa annagaa kursigii Ma Annagaa kursigii maanta fadhinaa, step by step ayaan uga soo saaraynaa halkii lagu
Madaxweyne horta laguu sheegay imika. Waxaynu ka hadlaynaa haddaba, isugu inaade, waxaynu ka hadlaynaa kursiga idinkoo fadhiya e-fiisuu yimi. Marka madaxweynaheenu ma e-fiisuu kusoo noqonaya mise xisaab kalaa jirta?
Oo
Su-aasha way gaabnayd.
Madaxweynuhu e-visa kuma soo noqonayo.
Muxuu kusoo noqonaya?
Si caadi uu madaxweynuhu u imanaya Hargeysa, Hargeysana si caadi uga dhoofay, horena uu uga soo dhoofay, horena uu yimi.
Dhoofitaanka waynu ognahay, dhoofitaanku dhib male, soo noqodkaan sheegaya.
Soo noqodkiisa hore maanu soo noqon oo aanu public soo raacin.
Muxuu kusoo noqday? Muxuu soo qaatay?
Maanu diyaarad publica soo raacin oo aanu soo raacin oo Imaaraadka soo raacin, maanu diyaarad barafada ku iman.
Hadduu ka soo Qaar baa halkaa xitaa soo dhigaya, anigu dee sugde, suginaade, qaar baa halkaa xitaa soo dhigaya madaxweyne inuu soo qaatay e-visa oo baasaboorkiisa iyo magacu ku qoraya.
Labadaba madaxweynuhu
Anigu fake baan u arkaya soo dhigaya xitaa oo lahaa waa kaa e-visa dalbaday.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fiisana kuma soo qaato Xamar.
Isagoo kale weliba oo boqolbay
Xamar Xamar
Jawaabtoo kooban.
Isagoo
Wareere, jawaabtoo kooban anaa siinaya.
Xamarna uma shaqeeyo, Xamarna uma shaqeeyo.
Jawaabtoo kooban.
Waa ninka keliya ee daacadda waa waddankan. Horta bal wasiir yaro dhegeyso. Waa ninka keliya daacad ugu shaqeeya waddankan, waddanka ictiraaf u keenay, maanta u doonaya inuu intaa in ka badan aynu helno waddankan. Run ahaantii markaan leeyahay meel hog dheer baa lagu riday, rag ka faa'iidaystay ayaa jira.
Maxaad kaga jawaabaysaa?
Wareere, Ceeriyow, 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 Ceeriyow.
Isu Gafarowsi, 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 maxaad kaga jawaabaysaa qoladii e-visa bixin jirtay ee tuugta ahayd? Waxay soo qarxiyeen, halkaasay soo dhigeen berigii laga jabsaday meesha. Madaxweyne Ciro oo marba telefoon ku celinaya oo kula 100 baa iga cuntaanay leeyahay, 100 kala soo dir ayay soo dhigeen iyo foomkii uu soo buuxsaday. Maxaad arrintaa kaga jawaabaysaa? Waa berigii la qarxiyey dadka sharciyadooda banaanka la soo dhigay.
Run ahaantii Caabiyow, waynu wada aragnay wax allaale wixii lasoo dhigay. Halkan dhaatadan ka daawaday qofkii lasoo dhigay, ciddii lasoo dhigay, wixii lasoo akhriyey, wixii oo dhan. Madaxweyne Ciro kuma jiro. Beenayaaynu ka sheegin madaxdeena. Walaa Muusa lasoo dhigin, walaa Cabdiraxmaan baa lasoo dhigin, walaa intuu xukunkan haystay marra diyaarad barefadu soo raacay, marra wuxuu soo raacay diyaarad special.
Ceeriyow, Waree Ceeriyo, Ceeriyow, su-aashu way kooban tahay inaad ere.
Madaxweyneheenu kuma soo noqonayo.
Maya, su-aashu waa su-aal kooban oo
Wasiir u kaadi bal inaad ceer isagu cirku u baxayaa oo meelo kale lagu wareejinaya. Ku soco, Gafarow.
Su-aashu eeg, dhibtani way haysataa dalka oo dhan bay haysataa. Individual lama ahe, waa dhammaan Somaliland wixii imanayo o dhan. Sharciyo iyo baasaboorre kale sita ajaaniba fiisa laga qaadaa. Adigu laakiin waxaad ogaataa, Caabiyow, ninkani wuxuu iibinayaa qadiyadda Somaliland, baasaboorka Somaliland buu sitaa. Dadka invitationka u soo dirayaa kaas bay ku aqbalayaan. Anigu baasaboorka Somaliland baan Ingiriiska ku imid 2000
Ninkan Gafar waxba Anigu taa waan ogaa, laakiin ninkan Gafar waxba u yar bilaaban moogte.
Loo fiirso.
Dee qoladan hay ma koras u furtaan markaa?
Dee niyo waa mucaaqibtii mucaaradnimada baa weli nagu yaro badan oona soo ninku yidhi dul qaado baasha, weli mucaaradkii baa nahay. Laakiin waxaanaanu iibinayso dadka invitationka usoo dirayaa baasaboorka Somaliland bay ku qaabilayaan.
Waar Gafarow.
Especially iminka aan halkaa yara soco.
Mucaaridna waa ahayn, muxaafidna waa nahay hadda. Dowladdii Udubna waanu ka ahayn, dowladdii Kulmiyana waanu la ahayn, muxaafid iyo mucaarid.
Imika markaa imika ani wey qofka Somaliland markuu sito, waddan kasta waa iman karaa.
Laakiinse xisbiga Wadani maanta
Markuu noqonaya inaan ciidkiisa cidi waxba weydiin mise madaxweyne inuu kaasuu ku safraya, kaasuu ku tegaya, tuiminayaana waa qadiyadaas.
Iikaadi, ha, iikaadi. Eeg, arrinka imika Gafar sheegayo waxaan daliilkeeda ka dhigayaa. Madaxweyne Muuse laba jeer buu dhoofay ama mar baanu malaynaya talo, mise laba jeer baa intuu xilka ka degay, ma kala hubo, way saxi doontaa. Horena madaxdeennoo dhani waxaan kuri waxay ku dhoofi jirtay baasaboorka Somaliland. Wixii xilka haya wuxuu ku dhoofay baasaboorka Somaliland. Dee cidina e-visa ma weydin. Maalintuu soo noqday baa lahayd muxuu odaygu ku soo noqonaya? Waxaan ogaanay inuu baasaboorka Somaliland ku dhoofay kuna soo noqday diblomaasiga.
Oo ma e-visa shaqaynayay markaa?
Marka
Maxaa kaa qaldan?
Caabiyow.
Caabiyo.
Maya,
Caabiyow, waa markii Cabdiraxmaan
E-visa.
Muuse markuu joogay e-visa muu jirin in adeer.
Damiir maceeliyo ma suginaade.
E-visa Cabdiraxmaan Ciru ku bilowda.
Dahay.
E-visa Muuse may
E-visa ma qabto.
Miyaydaan maqlayn?
shaqaynaynin.
Waa ajaanibka weeye dadka sita.
May maqlaysaan horta?
Somaliland waa wadankii.
Iikaada bal iikaada. May maqlaysaan imika horta? Isku filanay.
Ku soco.
Haa, isku filanay. Waxaan ku idhi Madaxweyne Muuse intuu xilka ka degay hal mar ama labaan malanayo inuu dhoofo Imaaraadka tegey.
Anaa ku maqlayaa.
Haa, sax.
Yaa hadlayeen.
Haa.
Wuxuu ku Dubay buu tegey, wuu soo noqday.
Cayka wey.
Berigaa markuu bal cod muud codkaygu soo noqonaya muud yar gala. Berigaa markuu tegay Imaaraadka wuu soo noqday, inay laba jeer ahayd inay mar ahayd ma kala hubo. Marka labada jeerba, anigu markii maalintii ugu dambeysay waxaan saatalo madaxweynuhu muxuu kusoo noqonayaa, bal eeg.
Way jirta.
Marka waxaan ogaaday oo warbixintana laygu siiyey inuu sitay baasaboorkii Somaliland diblomaasiga ahaa. Marka madaxweyne
Waayahay, su-aal baan halkaa kaa weydiinaya, Caabiyo. Halkan waxaan kuu soo dhigayaa nin reer UK ah oo laba baasaboor sitay, mid UK ah iyo mid Somaliland ah. Labada baasaboorba Ardisababa dhexdeeda ayaa laga diiday. Baasaboor Somalilandkiina waxaa lagu yidhi kuma baxaysid, kii UK-na e visa lagu xidhay. Labada baasaboorba saasuu gacanta ugu hayaa. Fiideoga kaamaradaan idiin shidaya, codkiisana waan idin dhegeysiinaya.
Anaa ku fahansiinay, anaa ku fahansiinay.
Markaa ma baasaboorkay dhegeyso, ma baasaboorka diblomaasiga ah xagga Somalilandta kaasaa awood lamiya oo ka shacabku awood male?
Maya. Anaa ku fahansiinay. Marka imika waddankaad degan tahay waxaad haysataa baasaboorkii Somaliland iyo baasaboorkii waddankaad degan tahay, labadaba waad haysataa. Markaad dhoofayso ee aad u dhoofayso Somaliland, tigidhkaaga haddaad ku goosatay baasaboorka Somaliland, walaa Addis Ababa walaa meel kala toona, Somaliland baad ku socotaa, e visa cidi ku weydiin mayso. Laakiin haddaad baasaboorka kale jeebka ku sidato oo baasaboorka kale waddankaa degan tahay ajaanibkaa ku goosato, e visa keen baa lagu odhanaya. Marka dadku intaasaanay kala fahmin.
Markaad baxayso eed Somaliland ka baxaysa inaad sidato baasaboorka Somaliland aad kaga baxday.
Hade Markaad soo noqonaysa xitaa waa inaad tigidhka aad seeto kusoo goosataa baasaboorka oo baasaboorka kuu shaqaynaya aad ku dhoofaysaa noqda baasaboorka Somaliland. May fahantay? Laakiin haddaad jeebka uu kuugu jiro oo baasboor kale oo ajaaniba aad seeto tigidhka ku goosatay, waa lagaa rabaa.
Okay.
Caabiow, laba jeer baan baxay, haddana waa baxaya. Hadda e-visaan qaatay. Waan sita. Markii hore e-visa laysku haystayna uutan without e-visaan baxay. Waan ku tegay Hargeysa, kagana soo noqday. Haddeer aynu joogno ayaan baxayaa, waxaan tegayaa Hargeysa, e-visana waan sita, lacagna waan bixiyey. Dagaalkani ma dhammaan mana dhowa.
Maxaad u bixisaa lacagta markaad saa u siisay marka lacagta?
Abalikaadiya ceeriyo, Allah kugu dhaarin adeer, Allah kugu dhaariyo, nabiga kugu dhaariyo. Waxaad ka warantaa, ma adigoo Somalilandana ayaa intaad e-visa u bareedhay aad ku soo gashay ood ku baxday ood imika diyaar u tahay?
Anigu haddana e-visa.
Dee muxuu sameeyaa markaa? Dee baawaro muxuu sameeyaa markaa? Waaye muxuu sameeyaa?
Taasi waa qasab, taasi waa qasab, no choice, no choice weeyaan.
War Caabiyow, fikir fiican.
May anaaba markhaati ka anaaba Caabi u sheego, markhaati ka hor lay weydiiyey, Dubay laygu weydiiyey diyaaraddii markaan raacaye.
Ikaadiya.
Marka ma been ma sheegnaa?
Horta War balikaadi, dee adiga kula hadla mise beba sheeg, sheeg.
Anigu ma been baa ku sheegay? Waxaan ku idhi e-visaan haystaa.
Anaaba hadlaye, inaad sugto mooyaane, dee maaha inaad muxuu ahaye garab cararto adiga. Waxa weeye horta waxa weeye anigu waxa igu wallaa oo igu bilaa oo igu tollaa shaksi baan ahayoo anuu Somalilander ah inaan e-visa isu quureen. Hadeeg anoo kayga Yurubiyankaa sitaa ama Amerikankaa ayaan ka soo degi lahaa Addis Ababa oon gaari soo raaci lahaa. Hadeeg marka dadaan lexejeclo lahayn, iminka waxaanu la yaabanahay dad aan leenahay waxbaa lexejeclada ku yar oo madax noqda. Hadeeg ka golahan ka doodaya nuuciya oo lamid ah oo doonaya haddana inuu kula murmo aniga kitaab igu maray inaan
Halkaa maya, halkaa may subara, waana kuu fahansan subara, way dhegeysa inaad waana kuu fahansannahay.
Subaro, taas waa personal attack weeye.
Laakiin war heedhene inaadeer barukaadiniyo ceeriyow, laakiin Ceeriyow suga.
Maaha. Xaqiiq wey.
Dee subarow yar sug inaadeer, bahasha meel kale naga qabanaysaa. Subarow yar muudi gana, waynu ognaa, waa runta. Anigu haddaan dhoofayo dhoof baan islahaa sanadkan, haddana Dubay iga dhacday, laakiin anigu ma doonayo e-visa, ma qaadanayo.
Haddii la yidhaahdo dembigaagaa lagu dhaafaya oo Xamar uma shubaya lacag. Hal allaale halka igu dhow way karaan sida waad mari karaysaa, waad maraya. Laakiin dadka qaar baa waxaasi u kala shidaysnayn oo kule maxay ka macno tahay oo aan fahansanayn inuu cadowgiisa quudinayo. Soo waxaad garatay maaha? Dadka jilicsan waa la gartay, dadkay qabtu ku dhacday garanay, laakiin adigoo ka tabaabulshaysan karaya dee dadka way jiraan dadkaasi. Marka bal inantan iminka soo gashay, maxaad inaadeen bal soo dhawow qofkaa hoosta ee caanka Somaliland u saaran yahay.
Inaadeer, waan dhowahaye. Waxaan idin weydiiyey, dadka qaar waxaa jira sharcigan ay Yurub ku joogaan iyo sharcigan Somaliland, baasaboorka Somaliland aanay isku magac ahayn. Haddii qofku ku goosan lahaa Somalilandta ku goosan lahaa, dee Yurub wuxuu kaga baxay baa loo baahan yahay, soo maaha? Bal halkaa ku noqo.
Dee waa run, qofku waa inuu deganaasho ku haysta ama magaciisu labadiisa baasboor wada socdaan oo maxaa lagu yidhaahdaa, baasboorkan aad ku soo dhooftay Somaliland kaga soo dhooftaad haysataa waa inuu sharciyad kuu leeyahay oo ama deganaasho ku haystaa. Dad baa deganaasho ku haysta oo Ingiriiska iyo degan dhulka ama ku shaqeeya. Marka qofkaasi sharcigiisii kalena wuu haystaa hadduu doono. Marka waa inaad baasboorkaad seetaa maaha de mid xaashada warqadda iskaga sida inaad istiraahdo meelaha la marmar maaha. May fahantay inaade? Waa inuu noqdaa mid adiga iyo labada dhugmatiyaad seetaa isku mid yihiin, waana la soo bedeli karaa.
Markaasunbay suurtagal noqonaysaa inuu ku goosan karo.
Ha, waana la soo bedeli karaayo. De qofku wuxuu ka dhigan karaa labadiisa magac buu meel isugu geyn karaa uu kala sito.
Caabiyo, su-aal kala soo xasuustay. Ma xasuusataa hadda ka hor wasiirkii Somaliland ee ahaan jiray arrimaha dibadda inakayd inuu tegay xagga iyo Imaaraadkaan malaynaya, maruu ka hadlayuu lahaa e visa lay weydiiyey, kabacdina waxaan ku iri no, Etoobiyaan ka degayaa, dhulkaan maraya hadday saas ii noqoto. Maxay ahaydey markaa taa laftarkeedu maxay tahay sababta loo
Wuxuu sitay baasboorkiisa Faransiiska iyo Ingiriis baana kala garanayna ayuu sitay baasboorka ajaanibka. Ina Xaashiyo xisbiga guddoomiye ka oo baasboorka Ingiriiska sitaba waa tii saasi ku dhacday inoo sheegay. Marka dhibaatada jirta waxa weeye madaxdeenna sharcigeennii iyo macal kuwa xilalka haya iyo kuwa xisbiyada jooga waxaanay qaadanayn sharciyadii waddankaanay dhiirigelinayn oo iyagii baan qaadanayn, intay qaataan koodii kale iska sitaan.
Markaa baasaboorkoogiiba way ka faanayaan baa la odhan karaa
Oo doonayaan inay ku
Maya, Wasiirku wuxuu haystaa baasaboor Maraykana iyo baasaboor Faransiisa.
baasaboorka kale sitaan.
Markaa baasaboor saddexaad ma qaadan karo. That's way baa loogu xidhay waxa hey. Faransiisna wuu leeyahay, baasaboor Amerikaanna wuu leeyahay. Hey.
Marka wadankiisa ma qaadan karo Somaliland?
Isagoo diblomaatiga oo weliba wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland ayuu yahay nin Faransiis ah. Markii horena wuxuu ahaa nin Amerikaan ah, markii dambena nin Faransiis
War haya, eeg, isuginaadeen, taasi wadamada sharciyadooda way kala duwan tahay. Waxaa laga hadlaya saacadda waxaad sidatid baa laga hadlaya aad ku dhoofayso ee ku taraafaysid. Waad ila fahantay, soo maaha? Saacadda markaa ninkaas hadduu sitay Horta balika saacadda markaa haddii siteen baasaboorka Somaliland ay siteen, cidina lama hadashee.
Waa European passport qof walba.
Soo waxaad garatay maaha? Laakiin dhibaatada dhacday waxa weeye innaga madaxdeena oo dhan waxay wada sitaan iyo dadkeena ka wadamada kale ay haystaan lama dhiiri gelinayo baasaboorkii waddanka, lama dhiiri gelinayo.
Baasaboorkan wadamada kale inuu khatar yahay oo wadankan kale aad joogtid baanankaaga lagu isticmaali karo, adreeskaaga la isticmaali karo, wax kasta la isticmaali karo, danger yahay oo ka Somaliland ka sayfitasan yahay, maanad ogeyn?
Dame way jirtaa, markii la qarxiyey sabti maaha dadkii wada qayliyeen ee dhaantadoodii la wada keenay.
Wax kastaa lagugu dalban karaa, wax walbaa lagu dalban karaa, magacaaga iyo dhaatadaada sidii la doonaa loo isticmaali karaa.
Ha marka xukuumadda, ha marka imika Xukuumaddeena xitaa joogtaa haddii dagaalanto oo dhammaantood baasaboorka Somaliland qaataan, diyaaradda Xamarka imanaysan ay joojiyaan, halkan islamaynaa gaadhnay nimankan diyaaraddan sii socotee soo socotaa caalamka.
Magacaaga saddexan baa lahaya adreeskaagii. Diyaarado keliya hadday joojin lahaayeen, diyaarado keliya hadday joojin lahaayeen ba waxaasi waa may dhaceen, intaasoo keliya.
Aad iyo aad, aad iyo Mushkiladdu waxa weeye
Maaha. Waar kuwa internationalka maaha.
Mushkiladdu waxa weeye
Diyaaradaha Diyaaradda Hargeysa ka kacaysa ee Xamar intay tagta haddana Xamar inaga, taasoo keliya haddii joojiyaan.
Caabiyo, hadday all diyaaradaho dhan la joojin lahaa oo sida e visa waxaa laynagu haystaa waxa weeyaan Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya, soo maaha? Awooddaas markaa laynoo sheeganayo in la diiday ahayd oo la dhahdo totalisba airportka Somaliland.
Isku filan, isku filan, isku filanay.
Sug Caabiyo, Sug Caabiyo.
Isku filanay. Isku filanay. Meeda mee bointiga hadda waxaad u saxaysaa qoladii kale, bointigaasaan kaa qabanayaa qolada Xamar joogta.
Uma saxayo In adeer hadday joojin lahaayeen, anigu wasay la tahay haddii airportkeena la idhaahdo diyaaradii doonaysa e visa, adeer meeshan waa Somaliland, Soomaaliya lama yidhaahdo. Qaynuunkaa waxaa dhigatay Soomaaliya, annaga Somaliland baana la idhaahdaa. Diyaaradaha waxaa ka shaqaynayow kama shaqaynaysaan airportkaygii Somaliland. Shacabka reer Somaliland iyo siyaasiyiinta Somalilandna dad isku duuban bay noqon lahaayeen oo isku afkaara. Ee Addis Ababa airport baynu kasoo degi lahayn, Jigjigaan kasoo degi lahayn, gaari baynu soo qaadan lahayn, dabeetana waxay noqon lahayn dad ummad isku wada mowqifa. Laakiin iminka adaa shacaba maxaad bedeli kartaa? Diyaaradii e v c na way ku shaqaynaysaa, Hargeysay ka degaysaa. Adoo shacaba haddaad e visa qaadato iyo haddaanad qaadanin wax weyn ma soo kordhinaysid. Waxa wax weyn soo kordhinaya inay shacabka iyo dowladdu inay isku afkaar noqdaan oy isku meel ka dhaqaaqaan, oy dowladduna joojiso tiraada waxaasi kama soconayaan Somaliland, shacabkuna ay go'aanka la qaataanoo ay ka degaan airport ee Addis Ababa oo basas waaweyn halkaa la inoogu diyaariyo. Taasaa ka fiicnaan lahayd baan anigu aaminsanahay inaader baasaboor Somalilandana dee wixii ku dhoofayaa ku dhoofaan, waa caadi.
Nimcay, taa lamaba diidanabe, waxaba la yeeli lahaaye dowladdii mowqif ma loogu imanayaa, wax toosa ma loogu imanayaa, mise haayo maya bay sheekadeedu tahay? Ayadu go'aan ma gaari kartaa oo wax ma sheegi kartaa?
Oo caawa haddaynu xidhno
Ha isug waar bal sug dadka waar bal
Go'aan hadday soo saarto oo go'aankaasay ku dhaqaaqisay fulinayso, shacabkoo dhani wuu ku qasban yahay, wuunu yeeli lahaa, manay ka tallaabsadeen.
Horta mid anigu beri dhaweed waxaan ku iri, anigu waxaan rabay diyaaradda Xamar ka dhoofta ee Hargeysa tagta, nimankan iyagaa dani lagu qabo ugu badan, dadkoodoo dhan halkan ay wada maraan oo wada tuban yihiin. Xamar ka dhoofta Hargeysa caanadiiqda subaxina sii socota iyo saa sii socota, inay horta lambar one taa joojiyaan. Kow, markay taa joojiyaan waxaa xidhmaya wixii dhaqdhaqaaq ahaayoo dhan ee naga dhexeeyey. Laba, waxaan ku iri diyaaradahan maxaa u joojin weynay? Qoladaasi waxay rabtay markay e-visa soo rogaan in inaguna diyaaradaha internationalka wada joojino, dabeetana ay sidii doonay yidhaahdaan Xamarka wada kaalaya oo dadka halka laysu taago. Marka oo iyagu waxay ku fakerayeen diyaaradii Xamar ka kacaysa waatan Hargeysa tegaysa, markay kuwa internationalka iska joojiyaan, kuwanina maxaa leedahay halkan diyaarad kale kasii raaci doonaan.
Waxaad ka hadlaysiin e-visa iyo waxan iyo dhoof dhoof iyo taxtaxaash baad ka hadlaysiin. War dadkii wadankii joogay waxaa la doonayaa ina la geliyo embargo totalo, oxygeenta laga gooyaa la doonayaa. Reer Somaliland isku filnaada, wax beerta laga kari waayo soo maaha. Maraakiibtii halkaa Baabulmandab usoo maraysay ee cuntada u keenaysay waa la xidhay. Ayaanta dhaweytolo ninkii muxuu ahaa Fiila Soomaaliya wasiir daakhiliga u ahaa buu ahaa, soomuhayn kii lahaa Baabulmandab baan anaguna xidhanaynaa. Wax way dhacday, waana la xidhay, maraakiibtiina waa la joojiyey. Anu war ilaa shalay ilaa daraadan arkaya been iyo propaganda.
De Shirkad baan arkay laleey way joojisay, shirkadan shiibiska kuwa qaar mid ka mida baan arkayo laleey way joojisay. Waa bal waa bal ribostiga taabta, copy linkiga taabta ilmaada reeya.
Walaa
Qoladii doqomada ahayd waa kuwa mar allaale marka la taataabta bay maxaa leedahay ribood waxaana ma adeegsanayaan inay ka waran. Intaasi sheekadoodu noqota.
Nuure, waxa
Kaalay kor kaalay oo waxaan kuri waxaa haysan dadka u sheega.
Inaga boliisku xaguu inooga yimaadaa? Ma Baabulmabda buu inoo soo maraa?
Xagee adiga maraakiibta ku imanaysa Somaliland kaaga imanaysa ay kugu soo martaa?
Ha Caabiyow.
Inaga South East Asia ka yimaadaan iyo Asia. Ay.
Caabiyow, wayna report garaynayaan. Ujeeddadoodu waxa weeyaan topiga caadiga iminka aynu ka hadlayno, dhibaatada EVC inagu hayo ee aynu ka hadlayno baa dowladdeennii qolkan iminka xaasidnimo darteed la rabaa iminka in qolkan laynaga xidhaba. Bimacnaa maxaabaad uga hadlasaan? Eeg.
Ha, markaa Nuura dhamaysato Copy linka noo taabto, adiguna ku xigsakiyo.
Balakay maraseeg. Markaa Dadkeen innaguyina waynu maqannaho, waxaynu nahayba maxaa la odhan jiray, ismoog aqalkiibay gog maxay dhigihiibay aslaysaa ismana oge heestii maxay ahayd? Eeg, inana ii fiisaan ka sheekaynanaa, dowladdeeniina waxaanaynu ka sheekaynana iska daynay wax kaba qabate eh.
Nuuraa u yarada Nuuraa dhacdhacaysa.
Waxay mashquul ku Qolkana imika report baa laynagu wadaababa si aynu hawadaba uga baxnaba. Waxaas mashquul, waxaas way u fududahay dowladda, laakiin wixii inagu aynu jeclayn uma fududo. Ilaahay wuu ku adkeeyey. Waa bal waa iswada.
Waniga qof baa ku xiran tahay baa tahay dowladnimo kama shaqaysan.
Ayo ayo waxaa tababaray Farmaajaa tababaray, ma ogtahay?
Annaga may dowladda soo qabsato.
Taa CBC buu samaystay.
Walan
CBC baa u joogtay faraha bulshada uu dadka kusoo fayliyo, uu lacag siiyo oo qofkii ka hadlaba xukuumaddaba afka goosanaya.
War may maqashaan hadda? May maqashaan? Nuuray, ku soco inaade. Nuuray, ma lagu maqlaya codkaaga? Aniga may maqlaysaa?
Aniga may maqashiin. Aniga may maqashaa?
Ma lay maqlaa aniga?
Haa, Cabaas.
Haa, waa lagu maqlaa.
Caba waa lagu maqlaa.
Haa, Nuuray, ka soo bax, ku soco. Nuuray, dhamayso.
Niyow caab
Haa, dhamayso inaade.
Taasna yaa la dhayalsanin. Markii ugu horreysay intaanu ictiraafkan Israa'iil aanu imanin, waraaqo kasoo ay soo saareen, muxuu ahaayeen, Jabuutiyaanku ay soo qoreen oo Xasan iyo Ismaaciil waxay ku sheekaysteen wuxuu ahaa in Somaliland badda iyo cirkaba laga xidho. Number one, e fiisaha la keeno oo dadka qurba jooga wadanku ka dhiman waaye, hadday qadiyad noqoto iyo hadday noqoto maxay ahayday ay noqoto maalgashiba ay noqoto iyo hadday support dadkooda noqotoba, in dadka horta laga gooyo oo la kala gooyo xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo qurba joogteeda, inay dhinacsiiyo awalan oo supportka joojiyaan. Saaniyan, kuwa halkaa joogan in cunaqabatayn lagu saaray ahayd. Okay, ictiraaf kuu yimi, alxamdulilah, waxaan lahayn albaabo badan buu soo xidhayaa. Tii way dhici weydo, weli waa taa e fiisihin ina haysta. Haddaba maanta waxaan doonaynaa inaad caabi aad ka hadashid, maadaama halkan dadka reer Somaliland kula dhegeystaan, dowladduna ay hoosta wala fadhido oo koox report garaynaya, ha soo qabsadaan oo ha uga jawaabaan. Waa maxay yaa siiyey authority-ga ay Villa Soomaaliya, iyadoona laba kaartiyo oo Muqdisho ka mid a aana xukumin, ina maraakiibtii Baabulmandab kuusoo maraya lagaa joojiyo? Bal hala iisu soo weydiiyo. Iyo stepka saddexaad ee soo socdaa waa maxay haddii e fiisa lagugu soo rogo dhulkaaga laga joojiyo?
Oo Nuuraay, Nuuraay qaali, beriga iyo hawadu maxay ku kala duwan yihiin?
Walaalo.
Farqiga u dhexeeya muxuu noqon karaa? Hawadiiba hadday xukuntay, maxaa u diidaya inay baddana xukunto?
Yaas markaas bukwa way looga hadli leeyahay, maxay dowladdeenu la aaminsan tahay? Maxaa waa maxay
Shacabka reer Somaliland ha aaminaan sida e visa laynoo duldhigay ayaa markabka alaabta inoo soo dejinayana awood loogu yeelanayaa inuu amarka ka soo qaato Muqdisho amba la joojiyo gebigiisaba. Taana Aamina, sida diyaaradda laynoogu kaandaroore laynoogu gumaystay e visa. E visaha marka dalbanaysa waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, Hargeysa xaafadaad u tagtay iyo adarayskaaga ku hoos qor ayaa lagu leeyahay. Telefoon lambarka xaafadda aad ka degayso, lambarka adarayskaaga ku qor baa lagu leeyahay foomkaad buuxinayso. Ciyaar ciyaar xitaa ma aha, ma fahantay? Marka inaad
Nuura Nuura, waxaan weydiinayaa Nuura.
Way kula socotaa. Way kula socotaa, dowladdaa kula socotaa.
Nuura, waxaan ku weydiinayaa one question baan ku weydiinayaa.
Inaad waxba weydiinin aniga waxba weydiinin orod Adeer, isku daafacaya waxaan intood iska daysid ceerimaanow rag adiga kulaale wadanka soo xoreeyay, orodoo ka hadal looma baahnahay.
Baabulmabda inaga Baabulmabda maxaa inoo soo mara oo Berbera yimaadaa? Maya,
Aniga su-aal hay weydiinin, weydii dowladda. Anigu xaqiiqadan sheegaya, hadday ku xanuujinaysa, hadday ku xanuujinayninba.
Waa sax weeyaan.
I am not defending the government.
Su-aasha waxa weeyaan ninkii u baahani war dowladda xoog su-aalo ugu baahan.
Listen to me. Waniyow, haddaad juquraafi kale aad dhulkii kala garanayn iyo baddii iyo dekedeena halkii wax loo soo waday aad garanayn, qof jaahilaa tahay dee.
Waa maxay juquraafiga? Ardaydaanu nahay waryahay juquraafi kaaga baahan. Waxani muxuu ahaa? Ma juquraafi ma xiisad carruureed bay?
Jaahil War maya, jaahil baa tahay aan garanayn wax alaaliya dhinaca loo socdo.
Rag laguma qaadanayo qolka meeg ha ka dhigina. Ragow, isdhegaysta, ilmaadee reer shaydaanka iska naara, qolkana meeg ha inooga dhigina.
Filanay war qof Qof
Si fiican baynu u doodaynaa. In yar inaadeer inaadeer adigu noo sharax.
qofku waa jaahil.
Maya, adigu adigu noo sharax Bal adigu noo sharax.
Haye, anaa kuu sharxaya dee. Ha, Anaa kuu sharxaya.
Maraakiibta halkay noo soo martaa?
Innaga Baabulmabda marka laga imanayo ee laga soo wareegayo Mediterraneanka iyo Red Sea lasoo marayo, innaga xaggaa waxay nooga yimaadaa waa Yurub iyo Sacuudi Arabia iyo Egypt. Haye, marka aynu bariiska doonayno oo qofku leeyahay bariis baa inoo imanaya laynaga hortaagay, bariiska inaga wax ka yimaadaa Asia. Asiana baddana u furan caadiga Indian Oceanka ee Red Seaga ayaa furan. Haye.
Indian Oceanka soo Muqdisho ma soo marto.
Doonyaheenu inoo soo mari jireen. Haye.
Indian Oceanku mani Muqdisho ahayn.
Marka markuu qofku ku leeyahay bariiskii baa laynaga jarayaa, Baabulmabda inoo soo mari jiray.
Are you talking about ma carruur baad la hadlay markaa?
Erimano.
La hadlaya.
Indian Oceanku miyaanay Muqdisho ku oolin? Badda la yidhaahda Indian Oceanku inaguna maynan badda cas ahayn. Markay soo marayaan maanay Soomaaliya ahayn meeshay soo marayaan? Haddaad tidhaahdaba halkaasay soo marayaan.
Eeg, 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 Indian Oceanku, India, waddanka India la yidhaahdaa ee dheeriya aynu weliganba xiriir kala lahayn ee doonyaha kasoo ama Bombay ama Bombay ama Kareela ah ama halkaa le, badeedu waa taa caadiga inoogu furan innaga.
Taa magaceeda la yidhaahdaa.
Hay, wax allaale iyo waxay soo marayso baddan kale ama Baabulmabda ama Hundus ma jirto, innaga maaha. Waa badda caadiga ee furan. Hay, iyo hadhowna Arabian Seaga iyo Red Seaga iyo Berbera Sea kusoo baxaysa. Hay, marka qofku waa jaahil. Gal Googlaha, gal ku dhufo badda, waad arkaysaa. Hindiya iyo inaga maxay noo dhexeeya? Xaggan xaggana inaga xigtaabay. Hay.
Ma Indiyu ka yimaadaa? Munu Dubai ka imanin, munu Baabulmandab soo marin.
Xaguu nooga yimaadaa? Inagu baliskan wuxuu nooga yimaadaa, weligeed bay nooga iman jiray Hindiya iyo Bangladesh iyo Sri Lanka. Xaguu nooga yimaadaa? Ma inaga ma Dubay buu belis nooga yimaadaa? Hay, waxayna baacmushirkeena kalena ee ka yimaadaa Indonesia iyo Malaysia iyo waxaasi. Badahan India iyo Arabian Seaga iyo Red Seaga u furan yahay. Inagu ma nihin wadan ku xidhan sida Imaaraadka, ma nihin Baxrayn, ma nihin Kuwait, ma nihin. Hay, uu ka xidhan yahay badoo dhani. Hay, badeenu waa
Difaac bilaa indha ah oo bilaa dhega aan baan arkaynaa anagu. Ilaahay baa runta jecel.
Maxaa dee adigu hadda Adigu wax kaleba ha eegine, intaad Googlaha gashid maapka ku dhufo, eeg badahu say u kala yaaliin.
Difaac aan meelna haysan baan arkaynaa.
Hay, iyo halka lagaa xidi karo iyo halka lagaa soo furi karo. Hay, inaga haddii la yidhaahdo xoolaheena aynu ka dhoofinayno Berbera
Adigu
Halow, halow, halow.
oo aynu Sacuudiga geynayno, waa laynaga xidi karaa.
War hedha, ma maqlaa? War hedha, Ceeriyo.
Haa.
Ceeriyo, ma maqlaysaa?
Taa waa kartaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Waliba qofku markaanu waxba garanayn inuu jaahil yahay oo halka ka soo oo wax ka hadlo.
Ceeriyo, ma maqashaa? Miyaa horta maxaa khaldan inaadeer? Ceeriyo, maad maqlayn inaadeer?
Waa ku maqlayaa inaad. Hay.
Sug inaadeer, dadka awaalin inaadeer. Maaha waxaa laga hadlayaa baabulmada wax ma noo soo maraan, ma noo soo maraan Hindiya maaha. Waxay samaysteen nidaam sida kan iyo fiisaha China markabka ka soo baxaya kaargooga ayay ku yidhaahdeen weyna wuxuu sida noo soo sheegaa, noo soo diiwaangeliya intaanu soo dhaqaaqin. Imaaraadka markuu ka soo baxayo weynu noo soo diiwaangeliya. Shirkadan shirkadaha shiibiskaabaa loo diray ee maraakiibta leh. Soo waxaad garatay ma waa tii aan maalin dhaweyd halkan kaga hadlayna le Somalilandna weynay samaysataa kaasoo kale. At walba wax saasaa la yidhaahdaa. Soo waxaad garatay maaha? Dhowr daloo Afrikaankaabaa samaystay. Marka arrinka laysku haysta waa sida nidaam sida kan e-fiisahoo kale ah oo shirkadaha qaar isticmaalaan, maxaa lagu yidhahdaa, badaha ka shaqeeya. Marka maaha bad la istaagayo iyo bad inaga waxay noo soo marayaan. Waa inaad nidaamka fahantaa. Ma joogaan awoodna awoodna.
Systemkaasi Systemka baddu system la mid ah maaha systemka diyaaradaha.
Aniga ay waalin, Ceeriyo.
Ceeriyo, iska yaraam saaxiib.
Ha sug inaadeer, saki baa kaa soo yar horreeyey, inaadeerna ku xig.
Intaa ku tuuro, waayo waan idinka yar aamusayaaba anugu, ma garateen? Waniyo horta waxa weye marka ugu horeysa horta qoomkan leh waddaman xukumana horta jaahilnimada, doqonnimo, indha adayg bay ku darsadeen moogta. Iminka civil hay'adda United Nationku waxay leedahay
Waa boqolka sheergareeya shaashadii dadkii way wada daadaysay ilmaadeerayaan. Sheer ku wada qabta bal ilmaadeerayaan.
waxay leedahay Hasheed ku qabtaa. Waxay leedahay hay'adda ICAO oo civil aviationka u qaabilsan iyo shuruucda caalamiga ee duulimaadyada ayay leedahay. Waxaa kaloo leedahay maxaan ku dhahay, hay'ad badaha ah oo la yidhaahdo navigation, maxay NAI soo ma ahayn? NI International Navigation and International Navigation Authority.
Absolutely. Taasaa waxaa laga dhigay NIT, wax saasaa laga dhigay imika Oo oo online ah.
NIT ha. Ha. Marka Waka marka ta uu waddan waliba, maxaan ku dhahay, uu shardi ka dhigayo in markabka soo gelaya badihiisu uu haysto ogolaanshiyo. Eeg, waa ogolaanshiyo uu haysto. Marka form buu buuxinaya, formkuu buuxinaya waxay marka uga soo liisankii ayuu qaadanayaa oo feegii kusoo xidhashada badaha waddankaas ayaabuu marka hore iska bixinayaa. Waa tabta diyaaradaha oo kale, taas wax weyn maaha. Laakiin muxuu dheer yahay xagga diyaaradani ay kaargooga iyo passengerka ay iyadu diiwaangelinayso? Markabku markan wuxuu diiwaangelinayaa shixnada iyo maciishada iyo cashuuraha.
Waxoo dhan halkaasuu ka wada diiwaangelinaya. Markaasuu soo shiraaqan karaa oo uu soo dhaqaaqi karaa oo uu kusoo oo destinationka dalban karaa. Arrinta markaa halkaa weeyaan, halkaa ay maxaan ku dhahday ay nagu maamulayaan Soomaaliya, waayo badihii weliba Turkiga ayaa u keenay systemkan imika database.
Eeg, Weliba ma hirgelin berdhow. Hay-addaasi waxay joogtaa maamushaa Ingiriiskii deganta, way ka daba wareegayaan.
Ingiriiska
Xukuumadeennana waxaan ku nidhi samaysta imika oo shaqada qabsada. Marka haddii lagoo horreeyo waa nasiibkoodee.
Dee Soomaaliya beri may bilowday processkan, waqtigii Farmaajo bilaabeene. Eeg, waxaan process buu marayaa, ma ogtahay intaad qualified noqonaysid. Dekedahaaga waa inay qualified ahaadaan, waa ina maraakiibta categorygooda kala duwan waa inaad diiwaan gelisid ee kugu soo xidhmaya. Eeg, wixii waxay system dhammaystiran oo ay tahay inaad mid walba qodob qodob u raacdid dee. Marka waqti bay qaadataa inay waddamadu qualified noqdaan. Iminka tusaale ahaan oo kale Eritrea qualified maaha, magaranaysa? Eritrea qualified baa, maraakiib waaweyn Eritrea uma xidhanto. Waxaa mas-uul ka ah ayaan u malaynayaa waddan deris la ah, ma Jabuuti ba, ma xasuusta, ma garatay? Ma Morocco, ha, Morocco badaheeda mas-uul ka ah Eritrea, because waa laga cunaqabateeyey. Waddamada cunaqabatayntu saaran tahayna waxaan malaynaya way ku yara adag tahay. Marka waxaynu qoomkan meesha Somaliland maamulaa inaan haddaynan deg deg iskaga qabanin, wallaahi jaahilnimadan de indha adayga inama wadayo. Maantoo dhan waa lagula murmayaa, inaad wax ka dhacasid, wax ka boobisid baa la moodayaa. Markaan waan yaabanayaba runtii, iskaga socda bal fajac baa Ilaahay ku keenaya qaabka u dhaqmaya.
Sakii ku soco Suldaan, qolkii dadkii buu wada daadiyo. Waxaan kuri de waa caynkaa ka warre. Xalayna way nagu soo, waxaan kuri mar alaali marka la taabtee, waxaan kuri waxba ka jawaabi kari waa inay arkaan ciliqooda in la taabanayo bay kimista ka ayay. Waxaan kuri wax kale ma adeegsanayaan moogta. Waa basakii ku soco, waa barkhadarow kolka kaalay, bal ina adiga codkaaga la maqlaan oo aragne.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo ninkaa khadaraysna loo yeedhayana waan kaalay baanu leenahay. Dadkeennii caabiyow haddii
Wareedha, maxaa qolkii kaa dumiyey? Miyaa lagu soo weeraray?
Waa weerar baa
Haa, xalayna tabtaasaa nalagu sameeyey moogta.
Miyaa lagaa xiray?
Mar allaale marka arrin danteenna laga hadlo la isweydiiyo ayaa lagugu soo rawaxayaa.
Wakaade habeen dhaweyd nin baaba ku fahmiyey ku
Yaa.
Oo
Sakii u dhamayso, khadar uu ku xigbalo, adiguna caalamka nooga warrantide. Madaxweyneheni waxaan isweydiinayna ma apiisu kusoo noqonayaa?
Oo madaxweynaheenu kolley dee xataa dadkeenu haddeer waxay aada ugu murmayeen baasaboorka Somaliland inay lagu dowladdeenu oo dee wa diblomaasi ka diblomaasiga ah, ama madaxweynuhu qaato ama wasiirada, adigu dee ciddii diblomasinimo dowladda xoog u danaynaysa, ha adduunka way ku mari karaan. Laakiin shacab markaynu nahay, baasaboorkii Somaliland ka shacab ahaan de weli aqoonsi caalamiya iyo si madax bannaan oo wanaagsan weli ka shacabka ah. Marka laga reebo iyagu dowlado si gaara ganacsatadeenna iyo wixii dhakhtar ugu baxaya iyo wixii waxbarasho ugu baxaya, ha waqti dowladaha qaar waa la odhan karaa, sida ama Etoobiya mararka qaarkood waan maqli jiray jaamacadaha Etoobiya ama Dubay oo kale ama
Isug sakiyow, isug sakiyow, waar intiina joogtaa inaad reer gacanta marka wada saara 80 daba mariya, waxaan leeyahay daba mariyo 50 markaa inama qabanayo riboodkii haddii shaashada 50 la gaarsiiyo wax ka badan.
Ha, waa sax. Talada uu Caabi noo soo jeediyeyna insha Allah waynu u dhaga fududaananaa haddii Ilaahay idhaahdo. Marka baasaboorka isagu waxa weeyaan kaas waa sidaa in dee madaxweynaheena iyo wixii diblomaasiba ay as international ama dowladuhu dee way ku tegi karaan taa iyo de wixii shacaba, laakiin weli wixii shacabi waa marka waxoogaa kooban laga reebo, waa weli anigu kolley fikirkaan dee qabe ee aragtida caadiga ah.
Inta in yar baan kugu darayaa, sakiyow,
Sax.
Dadka sita baasboorka waxbarashada oo ardaya iyo dadka shaqaalaha dowladda ah ee baasboorka shaqaalaha sita guruubka ah iyo baasboorka diblomaasiga, labadaasaa lagu socon karaa iminka oo caadiya.
waa ka Absolutely, waa sidaan sheegay ama aan fahansanaya ama dee caqligu dee uu ina siinayo intaa. Haa, Laakiin qof kasta oo Somalilandera baasaboorkiisii Somalilanderka ee uu xaqa u lahaa weli exercise fara badan kuma inaynan ku samayn karin baa suurtagala, oo aynu weli waa waxyaabaha aynu weli dadaalka ugu jirno. Taa markaan iyada halkaa kaga yaro gudbo.
Arrin kale, arrin kalena way jirtaa.
Ha.
Dadkeennii baan la aaminsiinba oo aan aaminsanayn inay meel ku tegi karaan. 50% baa ku socon kari lahaa iminka haddii meel walba la tagaan. Marka dadkeenniiba xitaa aaminaadda ka maqan tahay. Ku soco.
Waan arkayba in adeero mar dhowi dad baaba dee xoog arrinkaa isu haystayba oo ku muransanaaba, sidee hadaa maxaan anigu ugu bixi kari lahaa iyo dadkeenu maxay u qaadan dee aduu fikir uu yaro khalada inuu yahay waad arkaysaa. Marka waa dad u baahan faham fara badan weeyaan, waad dareemaysaa inay yihiin lamana yaabay oo lasoo dhaweeyaa. Wixii aad aragtid aad dheer tahayna waa lagu caawiyaa. Taas waa taa. Tan kale ee madaxweynaheenu waa kan dee ku baxaya si yaroo dhuumasho ah, dhuumashana kusoo gelaya. Taasina dad badan baa la yar yaaban. Waayo intii dhowr iyo soddonka sane ee Somaliland soo jirtay.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin, Sakiyo, madaxweyne markuu airportka ka kaco xaggan sare, waxaan kuli meel dhexo xaggan sare abaa diyaarad kale taagantuu kusii wareegaaba, dhulkaba xitaa transit kuga maro. Bal ku soco marka.
Oo samada diyaaraduhunbaa xagga sare shidaal ku kala qaata un baan maqli jiray, diyaaradihii dagaalka ee Ciraaq weerari jiray, madaxweyneyaal samada lagu kala qaadayo yadna.
Iminka Ha, iminka transit baa xitaa hawada lagu kala maraa baa leeyahay.
Waan gartay, waa cilmi cusub oo yadna inagu soo biiray. Waa waxyaabaha dee dadkii ay dawakhaada ugu magaranaysaa ugu badan yihiin. Marka taasina tan madax horta way intii madaxweyneyaal caabi oo ina soo martay, waa madaxweynihii koowaad ee dhuumashana ku baxaya, dhuumashana kusoo gelaya. Marka taa micnaheedu waa maxay? Dee dadki horta labada dhagood bay taagayaan. Anu dad badan oo la yaaban markaan arkay lamaan yaabin anigu, si yaroo kalena waaban u arko ayo inkastoo dadka muxaafidka u ah madaxweynuhu ay iyagu markaaba kugu soo cararayaan oo ay afka kaa soo gelayaan oo iyagoo doonaya inay waxna ku fahansiiyaan si dagaala wax ku qofkii usoo weerarayaba. Madaxweyne cadow badan baynu leenahay, waa inuu dhuunto, waa inuu miiska hoostiisa galo, waa inuu oo markaa dowladdeeniiba ka dhigaya wax xoolo nin tuugii dahab ka soo dhacay bangi ama lacag ka soo xaday oo lala dhuumanayo oo laleeyahay yaan layna arkin, qariya dee bahalku waa dahab, yaan layna yaa oo waxaynu halkaas u galay. Oo nin baa wuxuu yidhi, war haddaan shimbire ka baqayo hadhuudh maan beerteen, war haddaan Xamar ka baqayo dowladdan Xamar ka baqayo, war haddaan dowladda Jabuuti ka baqayo, war haddaan kuwo kale oo la mida aynu ka baqayno dowladdeennii oo qarya laleeyahay, dee maxaynu u beerannay? Waan sidii ninkii yidhi hadhuudhka ma haddaan shimbir ka baqay mamaan beereene, dee beertan magaceeda Somaliland la yidhaa, markaa maxaan u beerannay? Ma inaan la dhuumano? Taasina waa su'aal kaloo la maya weeyaan. Micnuhu dowladanu lama dhuuman karo. Waar waa dowlad indhaha kala soo baxaysa dalalka jaarkeeda wixii kusoo xadgudba. Oo haddaanan dowlad jaarkayga oo Jabuuti aanan iska celin karayn ama Soomaaliya, oo maxaan haddaa u odhanay war dowlad baan ahay, war dowlad baan ahay, indhaha beerjilib kugu waalata oo laa kugu waalata oo sabaaxado, wallaahi iyo bilaahi qoortaan ku kala jabini oo wallaahi adoo soo eegayaad xagga dambe eegi.
Sakariyow.
Haddaad badahayga soo gasho.
Madaxweynuhu
Waa dowlad baan ahay.
Sakariya, may maqashaa?
Micnihii haddaba dadka loogu micnayn lahaa Sakariya wuu dhagabeelaa markuu tobigiisa wato, waayo anba ma jecli qof hadlaya inaan ka dhex galo, waayo waxayga waan karaarjabaya oo waan karaarjabayaa oo waxa aad weydiinaysaan ku mashquulaya. Marka intaan yar qiiraysanaya dhiiggu ii kacsan yahay baan ka yara faa'iidaysanaya waxayga inaan
Ku soco, ku soco, daayo ilmaada hayaa, ku soco.
Waan nafisaya. Marka war qol waxa la yidhi mayd maxaa ugu dambeeya kaa la sii sido. War qolkaa yare caabibaa marka arrimo dowladeenna ee xasaasiya aynu kusoo hadal qaadano ayay ku report wada sameeyaan. 5, 6, 10 meelaha halkana ku diyaara israacaya, report bay dhiibayaanba. Waryaabiya hadda dowladeennii weeyaan ogow. Oo marka waaba wallee ruqan ninkii lahaa dabada hayo ayaan kicin, oo ma kuwa qolkii caabi u adkaysan kara lee dabada ku dhegaya ayaa wax ka weyn u adkaysan. Marka inay dhuuntaan miyaanay xaq ahayn?
Oo madaxweynuhu markuu baxayo inuu dhuuntaa miyaanay xaq ahayn markaa?
Imika waa kan, imika waa lay soo qoray. Ha, imika waa lay soo qoray.
Soo galaya inuu dhuumasho ku soo galaa markaa miyaanay xaq ahayn, oo ah weliba wax aynaan weligeen iyo cimrigeen
Imika Hadda waa lay soo qoray. Imika ma isku dir baynu wadna mise dad baynu maagayna? Waa lay soo qoray, waxyaaba cunsuriyada baa lagaga hadlaya bay ii soo qoray, moogti.
Dee wakaa soo nigan ku leh wa inagun bay xoog weyn tahay dowladdeenu.
Sakariyow. Sakariyo, soonaga saaranba halkaan kula joognaabe. Hay.
Ma adigaa dowladdii ka mid a?
Dee anaa dowladdii ka mid oo kula taagan oo kula fadhiye.
Dee haddaba
Maxaad cid kale ka doonaysaa oranaysaa?
May haddaba May kuu sheeg May, waxaad tidhaahdaa markaad leedahay annagaa dowladdii, eeg, aan wax kuu sheegayna adeer, wax ku fahansi, macallin baan ahaan jiray.
Cid baa ribood ila saaraysaa. Sooniga anigii taagan halkan. Hey, Dee maya.
Dee dhegayso.
Dee maya. Adigu waa hadalka saad u dhigtay.
Dee anaa dowladdii baad tiri, waan okay baan ku idhay, dhegayso, aan wax ku idhaahda ilan dowladdii baad ii sheegtay.
Dee Hadalka ha iga hoos qaadine, adaa waxay qoladii dowladda Bal waayo, soco, ku soco, Sakariyow.
Haya, bal inaad ceeriyow hadalka sug inaadeen.
Dowladdii baan ahay baad igu tidhi inaadeer ceeriyo, waa sax baan ku idhi, waa okay. Aad eeg, markaad leedahay dowladdii baan ahay, waxaad rabtaa inaad tidhaahdo waar xukuumaddii baan ahay. Dowlad haddaad tidhaa dowladda Somaliland, dee dadku waa wada dowladdii. Caabi waa dowladdii Somaliland buu anigu dowladda macal xukuumaddu waa dowladda. Eeg, dowladda ha odhan, waxaad tidhaahdaa xukuumaddan dowladda Somaliland taladeeda gacanta ku haysa, xukuumadda idhe ayaan ka soo jeedaa, xukuumadda gacanta ku haysa talada dowladda Somaliland. Laakiin dowladdii baan ahay markaad tiraa, dee amba dowladdii baan ahay oo Caabi waa inagu dhammaan wada dowladdii baynu nahay, laakiin waxaad tiraa xukuumaddii talada gacanta dalka Somaliland ku haysay baan ahay oo xukuuma inta yaree arminka
Xukuumaddii waa ku soco waay.
Ha, sax. Marka xukuumaddu walaal waa la toosin karaa, inay dadkana dadkeeda iyo shacabkeedana cabashadooda inay dhegaysato ayaa iyada lafteeda ay dani ugu jirtaa. Annagu intaan kolley ka hadlalna waa intaa un nin xukuumaddii nin dowladdiis dadkiisii dhegaysa.
War heedhe, ceeriyo, may maqlaysaa inaadeer? Maantoo dhan baad hadlaysay inaadeer, sug ha dhamaystay.
Intaasaaba labadaa erey baaban ku soo koobay.
Ninkaa Khadar baanu wareysanaynaa isna, bal wuxuu xog hayaa inoo dhiibiyey.
Labadaa erey baaban Koobayaaba.
Ku soco.
Hadalkii waan badiyey, aad iyo aad baan u badiyey baan jeclahay, inkastoo hadda anigu dhankaygaan u haysta inaanan weli waxbaba odhanba, inaan weli inaanan hadalba Ayaan isku haystaa, laakiin de waa dadkana waa la ixtiraamaa oo waa mayga waa la qaybsadaana, saas waanu ku qurux badnaanaya, waa laisu dhiidhiibaa baalka.
Waxba maad odhan ma dee 2 daqiiqo hadashabe.
Marka xaggaan usoo celiyo, anigu mucaarid Somaliland ma ihi, waxaan ahay toosiye xukuumadeenna jecel wixii ka khaldama inaynu sheegno. Waxyaabo badan oo khalad oo aan nugu sheeganana waxaanu tirsananaa inay muud nagaga jiraan, sida e-fiisaha. Waxaanu tirsananaa inay dowladdu qayb ka tahay dhaqaalahaas oo iyadoo lafteedu dhaqaalahaas wax ka soo gaaro, oo annaga ka shacab ahaan ay muud naga gelayso oo waxyaabahaanu ka taban. Marka maygaga ha qabsadaan, ha noo macneeyaan, hana fahansiiyaan. Ilaa imika ma hayno jawaabo saxa. In anyway, tan maraakiibtaaba yadna waxaan maqli jiray ka daroo dibi dhal. Maraakiibteennii baa kusoo socota dekedaheennii, ayay tabtii e visa, waddadii e visa ayadna marayaba hayaba haddaanay bilaabanba. Halkan weliba haddana kuma joogaso, tu kala ayadna imanasoo ka daran haddana tu kala oo telefoonada waad aragteen, net khadkoogii baynu haysanaa. Waddankeenu xataa ilaa internetka laynaga soo mari doonaa. War waxaan kuri sheekadu, laakiin taasi Soomaaliya dhibtay nagu haysa haba socoto oo ha soo, maxaanku idhaahdaa, laama dhabcood sida u kala sarreeyaan hay nagu soo iyagu mashquulsanaadaan. Dhibaatada waxay ka dhacday xaggeenii baynaan reaction ba lahayn. Mushkiladdu halka inaga haysataa anigu waxaan dareemayaa, war inaga waa maxay, maxayna helay? Makiniin hurdaynu cunnay? Sidee alla inoo gala? Eeg, waa taa, waad fahanteen baan u malaynaya. Alcumuum dhammaantiinbana
Aad iyo aad. Bal Khadar baanu wareysanaynaa, dabeetana waan kugu soo noqonayaa saddexdiinaba. Khadarow, bal ka soo bax muudka, bal maxaa cusub maanta?
War waa la wanaagsan yahay xaaladaha.
Nafaqadii naga dabagee bal. Madaxweynihii horta ma iifiisu kusoo noqonaya bal mise hawadu ku kala wareegaa? Bal ku soco.
Madaxweynihii fisa kuma bixina, uu si sharciga ku baxay. Diyaaraddii qaadeen wadiga arkay, diyaaraddan uu kusoo noqonayaa. Arrimihiisana wuu tegey, Imaaraadkana wuu joogaa, waana shaqana wuu ku maqan yahay. Shaqooyinkiisana waynu ogaan doonaa wixii uu inoo soo qabto.
Iminka maanta waxaa ugu waaweyn wararka Turkiga oo iyo Xasan Sheikh oo isku dhacay ayaa wararka ugu muhiimsan. Turkiga oo dhinacii kale mucaaradka iminka la saftay oo Sheekh Shariif u tegay oo la kulmay oo doonaya inuu xaggan haddii luqa baqa u joogay oo xaggan doonaya inuu ka hilaaco. Xasanna u joojin maayo cidna buu yidhi, oo 15-ka hadday gaadhiyo haddaanay gaadhinba anu dowladeyda waan wadanayaa buu yidhi. Dowladdii Koonfur Galbeedna madaxweynihii wuu wadaa loo dooranayay, odaygiisa Aadan baa laga dhigayaa, Sheekh Aadan Madoobe ee baarlamaanka hayay ayaa madaxweynaha loo cimaamadayaa oo gacanta loo taagayaayo la odhanaya ayaa dooranaya. Dhowr qofna way la tartamayaan, laakiin isagun baa la doonaya in dadku ay ku shubaan. Mucaaradkiina halkaa way laba lisayaan. Caawa magaalada Xamar waxna ma geliya, waxna kama baxayaan. Ciidan baa meel walba la dhigay, ciidamadii dibadda kasoo geliyay bay diideen kuwii dowladdu. Mucaaradkiina dee gurigaasaa la isku shubayaa. Xisbiyo badan caawa lagu dhawaaqay oo ninkii Fahad Yaasiin iyo qaar kale ay wataan iyo ay isku biiray oo doonaya inay cudud muujiyaan. Marka xaaladdu xaggaasay ka shidan tahay, halkeenaba kama shidna caawa. Halkaasay ka shidan tahay inaad xaggaa ka war doontaan. Maraykankiina iyo dee Iiraanna weli waxna kuma heshiin, dagaalna weli may qaadin. Israa'iil iyo qoladii Lubnaanna wadahadal baa u socda, weli muu dhammaan. Israa'iil oo shalayto 78 guuradeedii kasoo wareegtay u dabaaldegaysay adiga arkayay. Markaa halkaana weli may heshiinin. Maraykankii dhiilkii Maraykankana weli wuu socdaa, dhiil badan baa halkaa ka socda. Wararka caalamka waxaa ugu weyn maanta Chineskii oo soo qoray in istaraatiijiyadda ay ku fadhido Somaliland ay u horseedayso inay aqoonsi caalami hesho iyo iskaashiga sii xoogeysanaya ee Somaliland, Maraykanka iyo Taiwan iyo Israa'iil iyo Imaaraadka.
Maxaa tidhi, Khadar? Ma Chinese-kii waxba halkaa yar dhaafay, bal halkaa inoogu yar celin adeer, way yar dhaaftay.
Chineskii oo leh baabulmabda iyo istaraatijiga ay ku taalo Somaliland ayaa wuxuu horseedaya in Somaliland la aqoonsado. Wuxuu kaloo sheegay inay sii xoogeysanayaan iskaashiga Taiwan, Somaliland, Maraykanka, Israa'iil, Imaaraadka, intaasina ay xoogeysteen oo intii hore la moodayay in ka weyn ay yihiin ayaa qaybta BBC da ee Chineska ku hadasha soo dhigtay. Twitterkana way ku jirtaa. Marka xaalado halkaasay marayaan. Dalkiina dee imika arrimaha dibaddu waa toosan yihiin oo meelo fiican buu marayaa. Madaxweynihina waa kaa maqan oo uu shaqeynayaa. Dee gudihiina candho dhexay noqotay gudihii waynu ku eeganaynaa arrinta waa mudgal Dee.
Haye. Waa anu dhegeysanaya, doodaan dhegeysanaya.
Ya. Hay mudgal. Marka xaaladu dee waa kaa magaaladeeni Berbere ee caasimadda u ahayd ee dalka ictiraafkii wax walba usoo jiidaysaa ay leedh laadahay ee bilaa leedhka ay tahay iyadoo ay
Khadarow, halka su-aasha xalay dadna waan weydiiyo, saani baa lagaga jawaabi waay. Haddii shirkadihii la yidhi xitaa tamarta kordhiya, dhaqaale la sii geliyo aynu arkaynay, halkay wax ka khaldan yihin?
Dee shirkadaha
Ma problem baa yimi? Ma problem baa yimi oo cyber attack baa yimi oo waxaan ku uri dee sirdoonnaa meesha qarxiyey oo waxaan ku uri waa lasoo weeraray, mise qoladiibaa meesha waa lacagta waa iska kala qaybsadeen, waxba waanay jirin? Bal ku soco.
Shirkadan
Iyo waxaad raacsataa qoladan Muqdisho ee shirkadiinii korontada ayaan wax ka qabanay le, bal taana yadna ku darso, maxaa inay wax ka jiraan iyo in kale.
Shirkadahan imika, shirkadda imika Berbera leerka siisaa, shirkadda ninkii lahaa dee soo idinkii garanayay berigii lala haloo gacan geliyo.
Waa shirkad aan innaga dee ku habbooneyn ba inay noo qabato laydhka. In marka laga eegayo xagga dee laga eegayo xagga
Dee in badan baynu ka hadalno sukuurad ahaan iyo siyaasadda jirta maanta xitaa kuma habboonaba.
Ha, xagga qarannimada marka laga eegayo, marka laga eegayo badqabka magaalada, marka laga eegayo in magaalada istaraatiiga ah ee dee dadkoo dhan usoo hananayo. Marka dee waa magaalo iminka dee la doonaya inay noqoto magaalooyinka caalamka oo kale, oo aanay caasimad noqon, laakiin caasimad meel ka sareysa inay noqoto weeyaan. Laakiin dee ruqad ninkeedii dabada hayaa marka hadaa la yidhi.
New York oo kale inay noqoto baan rabnaa dee.
Haa dee sida Washington oo kale iyo New York. Marka
Khadarow,
midna caasimadii ay noqoto, midna ay noqoto dee magaaladii ganacsiga sida wax walba yaalaan.
Khadarow, 20 milyan oo dollar gacanta ma loo geliyey?
Dee yaa loo geliyey? Waayo ninka loo geliyey? Bal sheeg ninka loo geliyey.
Dee
Bal ninkaa sheeg, bal kelmaddaa sheeg.
Eeg, qofkii haysta dee laydhka Berbera haysta.
Waayo dee Qofkaas waayo.
Waan garanaya.
Ma taqaanaa ninka haysta leyrhka? Ceeriyo, ma taqaanaa ninka leyrhka haysta?
Ha.
Waayo, bal sheeg.
Waa kuma?
Dee waa nin reer Berbera.
Ma aha, sheeg. Sheeg ninka kambanigaa leh.
Anigu horta run ahaantii ma doonayo inaan qof tilmaamo magaciisa.
Ina Waa ina Khaliif, ninkii ra'iisul wasaarihii Kenya baxsaday oo ninka weeyaan, ninkaas iska
Ina Khaliif weeyaan. Ina Khaliif baa haysta meesha, kambanigiisii weeyaan, kambaniga la maalgeliyey 20-ka milyan loo dhiibay.
Horta laydhka ayaa ka mas-uula?
Isagaa ka mas-uula.
Dowladda hoose maxay ku leedahay influence?
Waxba kuma leh, way laga wareejiyey.
Wax kule wuu madax bannaan yahayba.
Iska lahaa baaba laguu sheegay, maxaad cid kale ka raadraadin?
Anigu waxaan aaminsanahay in dowladda hoose ay ka mas-uul tahay.
May, kama mas-uula.
Oo maayarkuna ka mas-uul yahay.
May, shaqo kuma le, waa biyaha weeyaan.
Authority-ga iyo nooda ugu dambaysana uu haysto ina Xidig.
May.
Ninkaa maayarka.
May. Waxa shaqo kuma laha.
Inaad arceeri waxaan sidaa u odhan, korontada dalkeenna ma dowladdeena sida ta Etoobiya gacanta ku hayso iskale? Waa maya, dad private ha iskale. Very simple, maxaad isu daalinaba inaad
Waa intaa weeyaan, imka Burco baktisan.
Marka ma ina Khaliif Gareer baa, ina Khaliif baa haysta oo lacag
Guddidii maalin ka dhowto la dhegeysta, guddigii maalin ka dhowto duqu magacaabaya maxay ahaayeen? Lahaa guddida laydhka iyo maxay qabtaan kuwaas?
Waa board la doonaya in la shaqeyn, laakiin waa company private weeyaan meesha companyga lacagta.
Meesha maamula marka meesha waxaa ka soo inaan ma hadli karaa?
Eeg. Ha, maya, aan dib idiin celiyo. Isug.
Hadalku may soo gaadhin?
Isug. Ha, waa anaa waa ku siinayaaba iminka marka Qadar ka baxo, aan dib idiin celiyo. Xilligii xukuumaddii Silaanyo ina Dowdar markuu ahaa wasiirka guryeynta iyo gaadiidka, waxaa la aasaasay shirkad. Shirkaddaa la aasaasay oo isagu qayb ka ahaa ayaa lagu wareejiyey laydhkan. Sidiiba ayay u haystaa nimankii, ina Dowdarna waa u madax. Marka dadku waa inay intaa gartaan. Khadar, markaa soo koobo, deetana dhibic baan siinayaa.
Waxay waa inaynu isla fahnaa horta in shirkadaha leyrka innaga inoo hayo Somaliland shirkad dowladi leedahay ma jirto. Taa waa inaynu isla fahnaa marka hore. Imikaba Burco shirkadda Heeko waa shicib, waana la maalgeliyey oo waxaa loogu talagalay in ay leyrka
War waa wada bareefad shirkadu, laydhku waa wada bareefad all Somaliland oo dhan baa saas.
Ay suga, ninkaa fahansiiye, nin halkaa joogaa in ceeryaamaan fahansiiye.
Ninkan ha ku daalin, Khadarow, ninka ogaan buu isku nasakhaya, wuu inala murmaya une.
Ee bes hadduu inala murmayaan uma xiiqaya, bes waaye, ku socda way.
Ah, isku daalin, qof hadduu xus murno joog yahay. War nin horta inaa dhegeysta, anu in yaran ka yara idhaahdo, walaalayaal.
May.
Ani soo gaadhaan
Maanta anigu muran halka uma iman. Hanay odhan halkan wuxuu yimi muran, uma iman muran.
Waa umaad iman.
Halkan 20 milyan oo dollar.
Fikirkaaga waan soo dhawaynaynaa, waa caadi, wax kastoo qof walba uu ka hadlo waa loo jawaabay, wax dhibi inaadan ma jirto, cidi meesha isku
Waayahay.
20 milyan oo dollar.
Waa Horta waaye ii banay waaye. Wani horta maxaan ku horta arrintan horta laydhka Somaliland afar qodob horta daba isla wada garanaynaa.
Laydhka Somaliland ka hadlan, laydhka Berbera ka hadlan.
Ka Somaliland baan ka hadlanaa guud ahaan. Guud ahaan horta laydhka Somaliland afar shay unbaa muhiima in la ogaado. Kow, horta waa private. Laba, maaha tamar dhaliye, ma laha source tamar dhaliye Sida leyrhka ah, sida qoraxda ama dabaysha ama biyaha laga dhaliya maahe, ijiinadii baa weli 99%. Meelo yararoo la isku dayay way jiraan. Qodobka kale muhiimka in la ogaadaa waxa weeyaan caawimaad ay uu bixiyey World Bankigu oo Afrika guud ahaan laga taageerayo tamarta leyrhka, Soomaaliya ayaanu shuraako ku nahay. Marka miisaaniyadda Somaliland waxaa ku jira 5 years plan ay wasaaradda tamarta ee Soomaaliya ay maamusho, oo wasiirka dee tamarta ee Soomaaliya waa kii baarlamankiisu wareysanaye daraad ka hadlayay weeyaan, ee uu yidhi Berbera iyo Booramaba leyrhkii waanu geynay. Marka waa solar system weeyaan. Kaa Soomaaliya ayaabaa federaalka Soomaaliya loogu deeqay. Xukuumaddeenii hore way iska diiday oo waxay ku pressure garaynaysay in toos loo siiyo si ay iyaga wasaaradooda u maamusho. Laakiin qoladan imanka joogta ee jabhaddan buurtu ee Ciro hogaamiya waxay iyagu wala shuraakoobeen oo way qaateen oo Soomaaliya ayay accountable u yihiin. Taasna in la fahmaa waa fiican tahay. Waa halka keliya haddii dowladdu kasoo gasho leyrhka weeye. Waxaa kaloo fiican in la ogaado leyrhkeenu ma laha fixed price, meel maxaan ku dhahdaa laga maamulo qiimaha leyrhka sida waddamada aynu joogno kale. Oo waxaa jira waddamada aynu joogno waxa weeyaan leyr dowladdu leedahay way jiraan oo netka had iyo jeer ama waddankaan joogo horta waddamadiina ma garanayo, laakiin net wax la yidhaha baa jira ama infrastructureka leyrhka oo keebilada iyo waxaas dowladdaas kale, keebilada guryaha gala iyo kuwa waddooyinka waxaa dowladdaas kale, laakiin shirkadaha qaybiya oo ku haysta had iyo jeer qaato oo private ah. Saas daraaddeed netkana gaar baad bixinaysaa, leyrhka caadigana gaar baad bixinaysaa ee saacaddu qorayso dabadeetana.
Ha, 60% shirkadaha leh, 40 kale dowladda leh.
Waa ka marka 40-kan waxa weeye systemka weya, infrastructureka cablada weeyaan. Inaga taasina ma jirto. Marka waxa weye intaa markaan isla wada garanayno waxaan fahmi karanaa marka in 99% leyrhkeena ay gacanta ugu jirto private. Marka wax badan isku sii xiijinaa ma jiro. Ceebta ugu weynaa iminkana dul hoganaysaana waxa weeyaan waa leyrhkii. Waxa weye meelaha leyrhka aadka ugu baahan waa xeebaha Berbera innaga inagu muhiimsan.
Walcaabow, qofkan shaashadiisa madowda dee wax soo saar ku dheh, qofkana qolka lagaaga xidhayaa.
Waa inanteeni sahreen.
Taa soo saar.
Waxa weeyaan
Saare, shaashada kaa madow waa qolkana laga xidhaya marka shaashadu saa madowda inaade wax soo saar inaade.
Wax yar soo saara.
Weliba waxaa baa laga saarnaaye, ma imika la xidhaya?
Dee inaade marka saa marka Madow inaad kamarada la furanaysaa la moodaya, dabeetana way xidhayaan moogta.
Sawir madow ay saaran.
Marka waxa
May anigu asa weliba ii saarnaa ma bedeli haye waaye.
Farawleeri wax soo saar, farawleeri wax.
Adigu waxaad noo go'aaminaysa waxa noo saaran kaasa weliba noo saarnaa madoobay.
Marka waxa weeyaan problemka iminkana haystaa, xiisada ugu weyn iminkana haystaa waxa weeyaan waa leyrhka Berbera oo xukuumadihii hore ay xil iska saari jireen iyagoo la kaashanaya DP World iyo maxaan ku dhahay shirkadaha leyrhka shida. Laakiin tan waxaad moodaa inay aad uga gaabiso, aad daciif u tahay. Waana wixii ugu weynaayee dee duqu uu ku faanayeyba labadii goor ee uu baarlamanka hor hadlay ee uu yidhi leydh baa jebiyey. Inagoo garanana dariiqa iyo markii lasoo bilaabay leydh jebinta inay isaga xilkiisii kaba horeysayba runaantii, oo isaga oo aan xil kaba hayn ayaaba madaxweynihii hore uu ku dhawaaqay, dadna processkii oo socduu la kulmay. Marka caqligiisu anuu caqliga garan waayey, leyrhka waanu ku guulaysanay intii xukuumaddii hore aan kaga soo gaadhnay. U malaymaayo inuu yahay caqli ku filan oo leyr wax ka qaban karaya inuu meesha yaallo. Marka shacabku waxay u baahan yihiin runtii inay xisbiyada mucaaridka la tashadaan, isla markaasina dee go'aan laga qaato.
Waa kasii degaya aniga balsi dhibicda dhiblaanka ka hadlaysiin.
Waan ku siinaya naadeer, waan ku siinaya.
Oo baashka ga madow yahay yarada allahaada caabiga raalahaada.
Ha, marka waxa weeyaan problemka meesha yaalla waxa weeye waa leyrhkaas aan maxaan ku dhahay imanka dee khibrad darro inay ka tahay. Hadday khibrad darro tahay, dee dadkii khibradda u lahaa inay adeegsadaan bay ahayd.
Inaadeer qaali, waxaan doonaynaa inaan ogaano laydhkan maxaa ku dhacay. Ilaan laydhka markii horeba qaali ha ahaado, laakiin eeg, qaali ha ahaado lama jabin waynu garanna, laakiin dadku laydh bay heli jireen. Laydhkan maxaa ku dhacay? Su-aasha miyaan ahayn la isweydiiyo?
Ha, dee ma eegni horta waxa weeyaan dhibaatada haysta waxa weeye.
Ilaa imika ilaa Imika sida naloo sheegaya waxaa laleeyahay laydhba ma soo dhacayo, problem baa jira baa laleeyahay. Marka inaan ciladii ogaano soo maaha?
Ha, eegni horta waxa weeyaan.
Qaaligii Qaaligii halkan inoo dhiga lama jabin oo waa qaaligii halkan inoo dhiga, waynu garan. Laydhkii magaaladu helaysa maxaa ku dhacay?
Ha, laydhkiiniow waxa ku dhacay shirkadihii roob baa da'ay bay nagu yidhaahdeen. Shirkadihii privateka baa inale, dowladdu waxba may odhan, dowladdu waa aamusantay, laakiin shirkadihii privateka waxay nagu yidhaahdeen roob baa da'ay oo solartii wax may wax energy may save garayn. Rooba hadduu da'o waxa weye bahashii waa ka kac. Ijiinkii maxaad u daari weydeenba markaa meesha imanaysa dee? Ilaan wuxuu haystaa soo maaha soo alternative. Dhibaatada meesha taalaana waxa weeye Berbera dadku hilibka waxay ku kaydsadaan talaagado, kalluunka waxay ku kaydsadaan talaagado. Dee wixii markuu leerhka baawi ka qurmeen dadkii, yacni damageka meesha ka dhacay waad yaabaysaa. Dad kalena waxay leeyihiin sababta leerhkeeda ummadda looga damiyey waxa weeye qoladii waqooyi bari ee Laascaanood ayaa hub kala soo degaysa dekeda Muqdisho Berbera oo lagu qarinaya ana way leeyihin. Markaa shakigu rumorsku way fara badan yihiin, hase yeeshee waxaa la shaki baxayaa uun marka le dee mas-uuliyiintii ay soo fadhiistaan ee ay hadal inoo sheegaan aan ahayn hadalladii waalida ahaayee qof baa daanka xabad intuu afka iska geliyay dabeetna daankii ka soo baxdayo ilku waxba may noqono khiyaaligii aan ahayn, laakiin tayse ah wax macquula inay noo sheegaan oo dee caddayntiisii wata.
Wallahi waa qosol.
Marka
Waa qoslay, waa qoslay.
Wixii dhacay dhac wuxuu ahaadaba sidaad u sheegayso waa laakiin dowladdii ay hadasho oo
Oreyaal baa day suu caawada ma dhegeysanaya.
Caabow.
ay hadashay dadkii wax u macnaysay qanciso ayaa taasa talla tabaya waa taa.
Run ahaantii caqligal ma tahay Khaatuma kala soo degaysa hub Berbera oo leyrka loo baktiyey?
Waar u daaya u daaya inantaas horta.
Waniyo we are not children halka waxaanu Ma lihin carruur hay.
Ku soco. Ku soco, isba wuxuu yidhi dad baa isla dhex maraye, ku soco saaray.
Horta dhegeysta, anigu waxaa horta dhegeysta halka dadka qolka saaranow.
Boosaasay kala
Dhegeysta horta bilaa dadku Ilaahay umana alxamdulilah ma yidhaahdaan. Reer Berbera waxaan u sheegaya deel qolka dhegeysanaya dadka reer Berbera. Waynu garanaa leerka Berbera waxa isu ahaan jiray, biyahana waynu garanaynaa in 3 cishin laka xidhi jiray oo ina laku odhan jiray livestock waa cabaya ama xidhaadhilihii koobadhaha. Iminka leer haystaan ooy wadooyin fiican haystaan oo qashinkiina laka dulqaaday oo waxaa kugu uriya laami quruxda loo sameeyey oo kuukuyada kudaafada lagu qubi jiray waa xaafada Berbera ugu quruxda badan kuukuyaa la odhan jiray, ma garanaysaa? Maantana garoon laka sameeyey. Haddii shir dhaco Dugda, jaamacadda qasan tahay.
May sahray, may sahray, ma fahmi. Sahray, may May one second, may one second, halkan ku hadla eeg.
Horta maxaad ka soo dhex gashay qolkaaga markaad imaado?
Maanta may Maya, inaadeer waxaan rabnaa inaynaan kale eeg way haystaan waddo, way fiican tahay maanta, xilliyay ka xumayd baa jirtay, intaasoo dhan waa sax. Maxaa waxaynu ka hadlaynaa?
Waanu soo soconnaa sughaaye.
Maxaa gamka siiyey?
Inaadan dhaliish anigu qof Berbera waa taqanaa daa Berbera saa u dhalo qof u dhalishaa ma jirto. Idinku iminkaa bilowdeen, ma fahanti? Waxa dhaliishana waa la sheegaa, wixii saxsana waa la sheegaa. Ummadda qofkii khaldana waa la kala qabtaa. Madaxda hadday khaldanta waxaynu ka guulaysanaynaa markay runta u sheegno. Dadka laftarkooda ku dardarayaan leerhka sow maaha leerhka dayna dadka shacabka iyagaana leerhka lacag baa qof walba laga qaadaa, bilaash kuma jiro. Siki baa lagaa jariya, biyaha lacag baa lagaa qaada, dadkeeda waa lagaa jariya. Anaa ku garaadsaday 25 sano kahor ina laga jaro tiyo xagaa tahay. Laakiin dadkeennu shadan leerhka yaa loo dhiibay, muhiimaddu waa taas. Imika waxaa isku dhex daraysaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dadka lacagta ka bixisay, qof walba lacag buu ka bixiyaa. Dadka horta waxay ka khaldan.
Sahrinama fahmin baanu malaynaya waxaanu ka hadlaynay.
Dee dhaliil baa rabtaa idinku dhaliil baa rabtaa.
May, annagu dhaliil ka hadli mayno. Dadku lacagteegaa la baxa kula garanay. Qofka lacagta bixin waayo laydhka waa laga jaraya kula garanay. Qofkii Berbere joogay waxaa naloo sheegay in laydhkii la jebiyey, hadduu doono yaa laga jebin kula garanayo oo qaaligii baa noqdo. Qofki muxuu laydhkii u waayey? Sultan iminka nalagu leeyahay mise waxaan la sheegayaan jirin laleeyahay
Warshada leerhkana waxaa la weydiinaya mas-uuliyiinta waa in la weydiiyo waa wax
Ha, sultan laleeyahay laydhku wuu go-an yahay, mise waxaan naloo sheegayaan jirin ifahanayna.
Ma waxna way jiraan, way jiraan wax, laakiin dad baa marka dadkiina waxay noqdeen dhiiraadin ka xusbi haya xusbigii iyo dadkiis haye iyo waxbaa la isku dhex qasaya. Waa in warshada leerhka dad waa in la weydiiyo, kuwaasaa loo yeedhaya, maxaa jaray, miclad baa ku timi, ujeedada loo jaray maxayd, intuu maqnaa, su-aashaasaa furan.
Oo waxay yidhaahdeen roob baa da'ay, ismabay dhibin.
De waa la garan roobdaayin kale, waa la garanaya, anagu waanu garan karnaa imika runaytay beeshiga lagu daray in kale hadla waa kala garan karaa, laakiin wax badan baa khaldan. Wixiisa inuu socdo waa inuu qabaada daacada naga tahay. Anaga Xamar baa waxaa naga uruska noo shaqayn jiray oo halkaa noo fadhiyi jiray, waxaa Xamar noo keenay?
Adaabay xasuusiyey, adaabay Saare, adaabay xasuusiyey taa Xamarna maxay ahayd korontada keentay?
Dida Xamar hadday nimanka madaxa Xamar keenayaan oy nagu wadaan oo lacag lagu soo qaaday waa antraskiisa, laakiin lacag baa annakana laga qaada, shirkad baa naga qaada. Leerhkana annaka iska dhulkaygu ku yaala, shirkadana mashiinadana waa tii shadii leerhkii Berbere qof walba uu garanay mayba burto, soo ma garanayno. Raggii ururuska aysan jin baa lagu xareeyey, saad xoog laga qaado waa tinu garanayno ku noqon mayno.
Hay Hay wala hay walaal Saaray.
Iminka waa in la yidhahday daacadii ka tahay waa in la dhaho
May intaasoo anigu intaasoo dhan waa kula fahmay. Eeg, Xamar meesha ka timaan ku fahansiiye.
Maxaa inoo keenay Xamar?
Maalin dhaweed ha ifahan haddaba in yar dhegeyso, sikin i dhegeyso ifahan. Maalin dhaweed madaxweynuhu mashruuc ma furay, mashruuc solartaa ma furay oo layidhi 20 milyan baa ku baxday. Wasiirka tamarta isaguna qaabilsanee Xamar ayaa yidhi lacagtan annaga World Banka ka soo qaadnay oo sheegtay mashruucii iyo kabooramaba. Waad i fahantay soo maaha? Marka Somaliland baanu siinay. Marka halka Xamar inoo keentay waa halkaa ee inagu waxaynu ka hadlaynaa.
Waa inaan u yeedhno, waxba laguma soo kordhin. Beri dhaadheeraa weeye, shadii leedhka weeye, intii mashiina taallay baa taalla, halkii bay ku taallaa. Waa in loo yeedho lacagta xaggaad marisa keena keena waa in la dhaho.
Ayagu waydaan isfahminba walaal. Horta in laydhka Berbera daraameyn laga dhiga maaha, anuu dee runtan idinka sheegay. In horta business buu noqday in dadkii oo dhan ay ka hadlaan oo dad lagu kicinayo. Imika waa dhibaato dalka khalkhal lagu gelinaya ayuu ka mid yahay. You guys, you need to know.
Marka Maxamedow, wax jira maaha baad leedahay?
Ma jiro badi.
Wuu jira, may, wuu jira existence-ka
Wallaahi waa man made weeye.
Oo horta walaalahay in Eriman aan dee idiin saxo, cidda gacanta ku haysa lug waa lagu leeyahay. In waxaan waxa shidayana lug waa lagu leeyahay. Was one group oo they do have so many, maxaa la dhahaa, in xaggana dadkii bay kala socdaan, xaggana ayagaa wixii wada. They come up kind of wadankii aqoonsi buu helay, strategic policygeeni baa saxmay, in structurekeeni iyo wixii baan dhisanaynaa. Dadkii marka mar Laascanood bay kaasu galayaan, mar galbeedkii kaasu galayaan, laakiin main pointigu mar walba waan idin sheegaya waa Berbera. Dadka Berbera ku nool cid kasta yihiin sidii loo kicin lahaa ayaa laga shaqeynaya.
Oo reer Balsaa kuma kacaan, reer Balsaa kuma kacayaan, maxaa kicinaya?
Oo xarunta Walaaleedhe, horta adigu u kaadi. Warniyo dadkeena emotional maxaa ka wada dhigay? Dadka marka la dilayo waxyaabaha laga shaqeeyo waxa weeye nolosha aasaasiga laga soo weerara. Marka waa qolada laydhka iyo kuwa wax kicinaya iyo dadkan shacabka wadwada, waxbuu isku xidhan yihiin, waa same team. Midna waan idiin sheegayaa wixii adduunyada laga soo qaaday
Iminka anigu iminka may Maxamedow, anigu la xilligaa kumaan fahmin. Ma arrintani mid jirta maaha oo waxaad leedahay dad mucaarada baa leh arrintu ma jirto dadka ku kicinaya, laakiin waxaa naloo sheegayaa ma jiro oo sidanu ma jiro, mise waxaad leedahay qolada laydhka shida ayaaba shaqadan wada inay dadka kiciso oo waxay u jaraysaa ama ku soo ququlinaysaa inay dadka ku kiciso? Bal aan ku kala fahanay.
Qolada laydhka dhagaysola, qolada laydhku way wadaa, dad kaloo dadka kicinayana way jiraan oo ayagana qolada laydhka la shaqaynaya, oo wixii qofkii dee dowladdiina weydiisa weeyaan, in question mark laga keeno weeyaan, in dee durable solution loo raadiyo weeyaan. Marka ayaga qabaaqas bay ka shaqaynayaan, waa kuwan leh laydhkiibaa Berbera laga jaray, nololi ma jirto, waxba dadku iskuma aha.
Okay, halkaa ii joog, halkaa ii joog. Haddii Berbera qola qaska wado oo arrintani aanay saa waxba uga jirin, 2 wiig ka hor oo tan Berbera ka hor sidaas si lamida ayaa Burco ka dhacday oo layrka saasoo kale loo waayay oo 3 habeen magaaladu madoobay. Maxaa khaldan?
Dee anugu iminka kuma leeyi dee Berbero keliyaat waa affected, laakiin Somaliland oo dhan ayaan kuu sheegay, everywhere is affected. Wadooyin baa laga hadlayay Burco, waad ogtahay Berbera Corridor baa wadda yar noo samaysay, tiibaa waxaa laga dhigayaa Burco in la ilaaway, halkana waxaa laga dhigayaa korontadii inaanay jirin, wixii aan intaas 30-ka sano.
May, may, may. Adigu taadu dhinaca kalaad iila kacday. Waxaan moodayaa de nin u hadlaya halkan. War anigu su'aal baan ku weydiinaya keliya, iskortaag.
Iminka waxaad inoo sheegtay Berbera in lagu kicinayo dadka, laakiin arrintan aanay jirin. Waxaan ku weydiiyey mid kaloo Burco ka dhacday, 3 habeen bay dadka hadlayeen, waxay dhahaan leyrka ma soo dhicin.
Dee walaal kuma oran.
Leyrlaan baa jirta, wax dhacay garamayno.
Adaa caabus khaldan ii fahmay. Kuma oran.
Ha, bal ku soco. Waaye haddaan si khaldan kuu fahmay.
Eeg, anigu waxaan kuu sheegay Burco markii laydhka dadka lagu dhibay iyo sarifka iyo xataa wadooyinka iyo wax walba, wuxuunbay haynin oo laga raadinaya kacdoon bulsho. Tan Berberana wuxuunbaa laga raadinaya kacdoon bulsho.
That's right.
So you need to know the fact.
Wariyaa madaxweyne wuxuu inoo sheegay, sugsug, walka la baqanaysaane. Madaxweyne wuxuu yidhi berbeleerkii baan ka jibiyey, intaasaan soo geliyey. Bal hadda halkuu geliyey, halkuu leerka Berbere uga jibiyey, se wuxuu keenay ha sheego xaguu lacagta ku bixiyey. Warshadii leerkeed inaloo dhisay qiyaamiyo kala guurkii miyaan ahayn? Mishiinadii hore olija waxaan baa la keenay, makuu ururuskiyo halkaa oo jira qarka hoostiisa.
Adigu imika mishiinadii baad ka hadlaysaa.
Ma la keenay Haka waar sugsug. Waa isagaa yidhi ha keeno ciddu ku bixiyey leerkeyga. Annaka Somaliland wax naguma siin jirin, Soomaaliya naguma siin ururusi. Waxaan ka soo bilownay wax qarqalabsan baan ka soo bilownay, kuwuun baa shaqaynaya igu sawirta inta la iska daayo.
Adigu horta taariikhda laydhka ma haysaa?
Taag War waanu haynaa lakda ma sheegi kartee dhegeyso.
Taariikhda laydhka Berbera ma haysaa? Ma haysaa?
Anu anaga waxaan hayn weyne waxaana garbar ka sheekeynayna.
Maxamed, waxaan waxa weeye gebigeedu waa man made problem ay sameeyeen.
Ma war balukaadimiyo.
Keen odaygu wuxuu yidhi intaasoo malyan baa ku bixiye halkuu ku
Inaadan
Waayo, bal aamus adigu inanay qaylinuun laydhkan Berbera
Anigu waxaan rabaa beriika Maxamedow. Ha Maxamedow.
Ka aamusan aniga Berbera nagama taqaanidi.
dhegayso. Dee maya, laydhkan
Inaadan inoo dejiy inaadeen.
Yaad aamus ku leedahay.
Dee hay u kaadi walaal.
Maxamedow Saare beriyarkaadi.
Eeg, laydhkan Berberay ka hadlaysa gabadhan Daahir Riyaale ka waan ku maqlayaa.
Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamedow, Maxamedow, may maqlaysaa? Madaxweyne wuxuu gobolladoo dhan markuu tagay, macal Burco markuu tagay, inkastoo aan naloo sheegin Burco sida Berbera ama meesha lagu Boorame dhaqaalihii la geliyey 50-kii milyan ee loo kala qaybiyey, solartii uu furayay madaxweynuhu, maxaa oo tamarta lagu kordhinayay. Iminka waxaa hadalkaaga aan ka soo ka fahmay waa wax lagu kicinayo dadka oo lagu samaynayo. Waayo, cidda kicinaysaa boqolada shirkadaha kicinaysa maxay? Haddii arrintaasi jirto, bara saabkii iyo dadkii mas-uuliyiinta ay u hadli waayeen iyo shirkadihii u hadli waayeen, loola hadli waaye, dadka loogu sheegi waayo wax.
Anigu waxaan kuleeyahay shirkado ayagaaba ka qayba inantana in arrinkan la wado, arrinkan kale ee aad ka hadlaysa leedahay maxay shirkadu, dadkani waa groups iswata oo shirkadaha laftooduna ka qaybiyeen. Arrinkan kale inantani ka hadlaysa leedahay laydhka Berbera, laydhka Berbera mishiinadiisa isagoo rakiban Daahir Riyaale Kaahin dowladiisii baa geystay. I usually remember it.
Halkii oo yaa lahaa Daahir ku noqon yaa lahaa yaa halkii
Waxa cid la adigu makii ina cidina meesha yaalay, anu mayna reer Berbera ahayn baad moodaysa.
Waar ina cidin iska day, halkii leerka Berbera la yaqaana cidda lahayd halkii yaal marka waa
War heedha, aniga muran ay gelinina imaka inaa reeya.
Yaa ya dee dee
Hadda iska daya lacag lagu waa
Anigu wixii yaraa xil kale
dhegeyso,
soo
ay
waxaanad ogeyn intaad halkan timaado ha ka sheekaynin, laakiin laydhkan
adna ku sawirka naga
war Maxamed
markii la
daa daba lacag
inaadan sahrayn de horta maydaan miya maxadow waa shan aniga
qarameynayay
Daba waan ka sii degaya maca salaama iskugu sheekeeya beentaas.
Iminka miyaad murmasaan mise war baad kala qaadanaysaan?
Ha.
Ilain dadna waa idin dhegeysanayaan.
Halkan anigu waxaan
Walaalayaal, qof waliba emotional hadduu halkan ka hadlo dhibaata ka dhacaysa.
Dee adiga laftaadiiba waxaad doonaysaa inaadeer Maxamed oo dhegeyso, adiga laftaadii imika waxba waad noo caddayn kara wey, waxaad na leedahay imika mar Markaa shirkadaha dadka kicinaya.
Laakiin dee waan idin caddeeyey walaal. Shirkadaha iyo gurubyo ku dhex jira eeg, Somaliland dagaal baa lagula jiraa.
Marka okay Okay, ikan. Markaa shirkaduhu hadday kicinayaan dadka iyo gruubada aad sheegayso kale, de anigu ma garanayo xukuumadda meeday, xaggee jirtaa ee dadka shacabka ay
Imika adiga su'aal ma ku weydiiya? Adiga su'aal ma ku weydiiya, Caabiyow?
Oo intaanad su-aasha Caabi weydiin.
Laydhka Berbera World Bankiga in geliyey investmentiga ku sameeyey iyo ka Borama iyo laydharka in ay Soomaaliya ku dhawaaqday iyo outbreakan dhacay, miyaanad isla doonanayn xataa oodhiska walaalo? Mise waxaad u haysataa inaan anigu iska hadlayo?
May anigu ikan ikan ikan
Iminka muxuu ku weydiiyey? Inuu su-aal soo wadaan moodaya, so waxbaad sheegtay, hadalkiina waad ka baxday. Ma su-aal baad soo ilaa waxma ku weydiiyaa?
Ha Waaye saki ikan Ha
Waan weydiiyey. Adigu haddaad fahmayna u kaadi.
Haddana ma sidaas oo inantii baanu la yaabanayn markaad ku dheganayde ee iminkana Caabi baad isku rartay, maad nagu wada dhegaysaa?
sakiyo sakiyo ha ikan Sakiyo may ikadi may Sakiyo
Maan isku rarin.
Marka ma akay baad
Maan isku rarin.
War heer bariya kaadiya dee inaadeen.
sidataay oo madaxaad madaxaad nagaga haysaa mise caawaabad wada xidhxidhi oo jeelkii Hargeysa malaha saldhiggii baad nagu sii wadaa.
Ha bari kaadiye Sakiyo bariika ha jise
War aniga dowladdii bay moodayaan dee.
Sakiyo bariikaadi inaadeen.
War dadkan caabo u sheeg inaanaan xitaa shughul isku lahayn.
Laa xawla walaa quwata illa War inaadan mays maqalnaa inaadeen.
Laa ilaaha illa Allah.
Shaydaanka iska naar.
Ha, shaydaanka isnaga naara baro.
Labadaas aniga way kala saaran yihiin. Adi weydiisa layrka Berbera, xukuumadda Somaliland baa mas-uulka ama shirkadee haysata ama odayaa hayste. Haddii wax lagu soo kordhiyo, la geliyo maalgashi la geliyana, oo shirkaduhu musuq maasuq sameeyaan iyo qaladaad sameeyaan, ay doonayaan inay wax kale ku sameeyaan, xukuumad baa ka samaysan meesha oo u talisa oo mas-uuliyaddu saaran tahay inay ka hadasho oo weydiiso, la xisaabtanto, oo guddiyo maalin loo magacaabay. Qolada Xamaray wax sheeganaysa laydhkan markii la bixiyey 50-ka milyan ee World Banku bixiyey, xukuumaddii hore way diiday. Waa inaad Somaliland magaceeda ku bixisaan bay ku yidhahdeen. Xukuumadda way soo fasaqaadatay dee, sidaas si u sheeganaya. Marka aniga way kala cadday labadaas inaade. Marka anagu waxaan u baahannahay, ma waxa la sheegayaan jirin oo mucaaradnima laga dhex dayaya, mise dhibaatadani waa dhibaato jirta oo xukuumaddina aanin mas-uuliyad iska saarayn, dadkiina ku dhibaatoonayo, ama shirkadaha wada ama qolo kale ha wadee? Intaasaanu doonaynaa annagu. Marka waxaan siinaya imika Khadarow, ka soo baxbal adigu meesha wax ogtaad ka ogtahay haddaad joogto. Khadarow, Khadar ma joogtaa? Waa mashquul baan u malaynaya. Sakiyo, bal ku soco adigu. Ama Saki hadduu mashquulay, war miyaan lay maqlayn?
Inaadeer, si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
Waa lagu Maqlayaa.
Khadarna waa kan soo noqday. Ha inoo yaro wado Khadar, baynu dhegaysanaynaa, si macquulana u sheekaynaya. Hadalkana waxa wanaagsan in wax lays dhowr jeer isagoo iminka Khadar khudbadaynaya inuu dhowr jeer wax weydiinay, dee midna muu buuqin. Siday tahay buu uga jawaabay, dadkii u jawaabayana way qanceen. Hadalku waa kaa weeyaan quruxdii. Haddaad adoo khudbadaynaya aniga un maqla bes, waa mucjiso. Inood Khadaro, inaadeer, ood mahadsantahay inaadeer.
Horta meeda leerka waa sidaa la sheegay magaalada inay horta inagu waxaynu ka talinaynaa in magaaladaas leer hesho oo aanay har iyo habeen leerkaas ka go'in, waayo waa magaalo xeeba. In leer kuleylkan imikuu bilaabmayaa haddii la gaadho imika bishan 30-keeda ayuu aada u bilaabmayaa, ay gelayaan dee kuleylkii. Imika waa intii horaa lagu jiraa oo aada uma kullaan, laakiin imika bilaabmaya. Haddii May la galo waa bilaabmayaa, xilligeedii bay gelaysaa xagaaga ee kulaa ee hanfiga iyo huurka ayay gelaysaa. Marka waxaan kula talinaynaa xukuumadda, waa kilaha leydh baanu jebinaynaa, war bal waxba ha ka jebin dadke, leydh un ha helaan oo sidoodii leydhka hore heli jireen ha helaan. Magaaladan 24-ka saacadood waa magaalo xeeba oo kulul oo AC u baahan, oo u baahan qaboojiyaal u baahan, oo dadku ay ku ritaan in kalluunka, hilibka, wax walba imika looga baahan yahay. Waana meel aada u kulul, wax qabow bay u baahan tahay. Marka ma aha inaad magaalada lagu ciyaaro maaha, waana magaaladii muraayadii indhaha weeyaan Somaliland weeyaan ee caalamka oo dhan usoo jiiday buqcadda yari ee meel walba laga hadalhayo. Iminka waxaan eegaya wararka Imaaraadka. Imaaraadka TV-diisu way soo dhaweeyeen madaxweynaha, waana kusoo dareen warkiisii, wararka waa lagu soo daray. Waxaana yidhaahdeen intuu joogo wuxuu la kulmayaa in madaxda Imaaraadku la kulmaya, oo weliba ugu sareeya ninka Imaaraadka haystaa iyo madax kale ayuu la kulmayaa, ay wararku leeyihiin. Ta kale ee ugu muhiimsan, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti warqad baa loo dhiibay, wuxuu joogaa Itoobiya, wuxuu la joogaa Abiy Axmed. Abiy Axmed waxaa la joogaa niman kale oo iyaguna warqado loo soo dhiibay. Warqado way isdhaafayaan, wararkuna way isdhaafayaan, oo ninba nin buu dhinaca geeska ka gelinaya, markuu nin tagaba nin kalaa tegaya. Markaa Kenyana warar baa laga hayaa, iyaguna warqaday soo dirtay. Marka xaaladu imika waa isku fadhiyaan. Waxaynu sugaynaaba waa in dalkeenoo barwaaqo noqda oo Ilaahay ictiraafka ina siiyey inoo adkeeya. Anu waxaan ka baqayaaba inaynu adkeysan kari weyno oo aynu xujisan kari weyno, waayo durtaba hal ictiraaf baynu haysan. Halkii ictiraaf, halkii markii hore aynu laabta usii daynay, imika waxaad moodaa in laabtii laga celinayo dadkii. Dad badan baa oo reer Somaliland waxaad moodaa inay dib u guranayaan, wax ka maqana garan maayo. Caalamka dowladaha, dowladdu iyadaa dowladda aqoonsata, baarlamaano baarlamaan ma aqoonsado. Ra-iisul wasaaraha dalka xukuma unbaa ama madaxweynahaada ama ra-iisul wasaarahaade unbaa hadduu dal doonayo inuu aqoonsado aqoonsada.
Laakiin cid kale oo aqoonsiga in shaqo ku leh ma jirto. Xukuumadda markaad joogto baa dalka aqoonsata. Xukuumaddana imika ina aqoonsatay, xukuumad noqonaysa maaha. Safiirkiina way soo magacowday, innaguna waynu magacownay. Guul baynu ka joognaa halkaa. Inaynu laabta u sii dayno weeyaan oo aan la shaqeyno, oo xitaa sidaa shalayto loo dee ay u dabaaldegaysay ee dowladdeena u hambalyeysay, inaynu shicibkeena u hambalyeyno oo meel walba laga hambalyeeyaaba ahayd. Waayo dowladda qura aynu ku tiirsannahay ee ina aqoonsan, iyaguna aynu aqoonsannahay. Dee meel weynna way nagala soo baxday. Maanta ina aqoonsanaysay dalkeena waxyaalo waaweyn baa kusoo socday oo Ilaahay naga badbaadiyey. Turkiga inoo diyaar ahaa, Masar baa inoo diyaar ahayd, Infila Wardhiigle ciidamo ay leeyihiin baa inoo diyaar ahaa, Jabuuti baa inoo diyaar ahaa. Waxaasoo dhan waxaa la doonayay in xoog ay nagu qabsadaan oo sidaa dee caalamka laysku awood sheeganayo in la yiraahdo in waxa joogta meesha dee waxaa laysku cambaareynaya jooga hala qabqabto. Laakiin Ilaahay baa dee ina salansiiyo khaatimada khayr inoogu khatimay oo ictiraafkii baa inoo yimi. Haddii lagu aqoonsadayna iminka dowlado badan baa dibadda u baxay oo dib kaaga noqday. Iminka afkuun bay kaga hadhay, laakiin berigaa ficil baa la doonayay in wax loo qabto. Laakiin iminka afkuun bay kaga hadhay, afkuun baa lagaa cambaareynayaa. Intaa iminka inagu xeeranna way iska hadhayaan iminka haddii Ilaahay yidhaahdo. Ifisu wuu hari doonaa. Kuwa iminka soo hanjabaya ee lebaalmada waan xirina way iska hari doonaan. Waxyaalo badan oo dhibaato ay nagu hayaan way iska tegi doonaan. Qolo walba runta loo sheegaya, ictiraafkuna wuu sii adkaanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Wadamo kalena wayna aqoonsanayaan oo waaweyn baa inoo imanaya. Marka xaaladu waa okay iminka xagga arrimaha dibadda meel fiican baynu maraynaa. Arrimaha gudahana inta dhibaatada ah ee dowladdeena ku dhex jirta ee weliba imika waxa ugu daran nimankaa, ninkii nimankaa la soo shaqeeyey, oday yar banaankii hadlay oo Cabdigood la yiraahdo, oo berigii hore odayaashii ahaa oran jiray waxaan nahay nusdambeedka xisbiga Wadani baan nahay ee meel walba lahaana doorta. Shalayto shir jaraa'id buu qabtay.
Cabdi Good miyuu hadlay?
Haa, shir jaraa'id buu qabtay.
Dheelkiisina waa ka xidhi doonaanba.
Waxyaalahan shaqo ku lahayn buu ka hadlayey. Itoobiyuu ka hadlayey Soomaaliya deegaanka oo uu leeyahay waxay yidhahdeen gobol baanu idin siinaynaa. Gobolkaa wuxuu leeyahay waxaa naloo siinayaa gaashaamo, waanu kusoo heshiinay. Wuxuu ka hadlayey reeryaalkaas oo aan weli waxoodii dhammaan dacawaley buu ka hadlayey. In wareysi badanoo wuxuu ka hadlayay uu ku leeyahay dowladdu dadkii wasiirada ahaa ee musuqmaasuqa maxay u xili weyday, dad aanay weli alaan ka cidna may xidhin, dowladdu way baqaysaa. Waxbuu shubayay aynaan shaqo ku lahayn oo dadka doonay.
Waxaa la yidhi gaashaamaan ayaanu idin siinanaa. Miyaan maanaa mooday talow mise gaashaamo miyaan maqlay?
Maxaa kaa muraa kaa furtay TV kaa kamarada furtay? Muxuu ahaa kamarada iska xidh.
Waad salaamaya, salaamaya Caabi, waan ku salaamaya adiga asxaabtaada waan salaamaya. Raallina iga noqda, raalli iga noqda. Arrin yar aan rabaa inaan idin sheego haddii la yidhaahdo. Barnaamijkiina inaan idinka sii dhexgalna ma jecli, laakiin iyow asxaabta meesha joogta iyo ninka qolka iskale Caabi waxaan leeyahay horta salaamullah. Marka hore waan idin salaamaya dhammaantiin. Nin oday oo meelihiisaan bariiskiisa kasoo raadsado ilmuhu soo qaraar tagaanahay, meeladaas yartaana ku dhex jiraa. Maalina wax waa laga helaa, maalina waa la
Muxuu ahaa ninka kamaradu u furan tahay? Yaa waan kacay.
Tanukula inaga qabo.
Dee waan kacay, nin kamaradu u furan tahay baan arkay kusoo noqday moogta.
Waa laynoo soo diro qola annagoo gaashaamo marana ayaa lana soo galay. Meel halkan ay noo sii galeen. Caabina waanu waxaabanu moodnay Caabi laftiisa.
Waxaynu kaloo Waxaynu kaloo hambalyeynaynaa in xildhibaankii reer Boorame la soo daayey oo xorriyadiisii dib u helay.
Inoo wad Khadarow.
Taana waynu ku hambalyeynaynaa dowladdu in marka horeba khalad bay gashay. Mar hadday khaladkeedii saxday oo haa iyo mayda Weli ay ku soconayso haa iyo maya, aanay intaa meelna u dhaafaynin, weli candha dhexa ay joogto oo haa iyo maya aanay dhaafaynin. Waan ku hablinayna mar hadday soo daysay ninka xildhibaanka uu xorriyadiisii dib u helay maanta. Ay yidhaahdeen oo weliba hadduu yidhi waan raali gelinayaa hadalka sida xun loo intafarsay, waan raali gelinayaa buu yidhi reer Somaliland oo dhan. Marka dee dowladdu intaan aynu ku hableynayna marka horeba khalad bay ahayd inay ninkaa xidhe xasaanada leh. Waa tii iyaduba oran jirtay maxaa loo xidhay dadka.
Oo maxaa ma ninka inta la xirayo ee la bahdilayo maxay odhan waayeen arrinkaas si hoose intay ula hadlaan weynaad bolojiis ka bixisaa un waxbaa ka khaldanay.
Waxbaa ka khaldana, xitaa uma yeedhin, inuu yeedhaan bay ahayd.
Oo maxay odhan waayeen sax waxbaa ka khaldanay?
Inay u yeedhaan bay ahayd oo yidhahda Haa, inay u yeedhaan bay ahayd oo ay xitaa inta markiiba la xidho maaha oo waxyaalaha imika inaga khaldan weeyaan.
Bolojiis ka bixi.
Dowladduna waxyaalaha inay dee dadkiina imika wixii dalkii joogayba qofna ma hadli karo, qofna waxba ma odhan karo. Dowladdu waxay la soo baxday baa caburin bay dadka ku haysaayo. Qofkii meel ka hadlaba waa la eryanaya. Inantii weli Amran waa la eryanayaa oo dalkii way ka baxday. Marka xaaladaheedu xaggaa kama fiicna, waana wixii berigii hore ay ku ololeysay lahayd ee dowladdii tan ka horreysay.
Iyo Inantale waddankan ka baxaya madaxweynaha eryanaya ma weriye ahayd?
Xagee ka ahayd? Waa waxbay falanqaysay, khudbaddii bay falanqaysay madaxweynaha.
Marka taasaa lagu eryanaya miya?
Haa, khudbadda aynu maalin walba falanqaynayno ayay falanqaysay iyo waxaa maalin walba.
Shacabkeenu arrinkaa miyaa xay khadaro inaadeen miye arrinkaasoo kale arrin dee inanta ay shacab taageero oo laga hadlo oo le waa khalad me xorriyadeennii meeday. Qofku wixii dowladdu ay ka hadasho inuu reaction ka keeno waa xaq, waaba inta dowladnimadu ay tahayba. Marka ciid inantaa u hadlasa ama
Isug sakiyow, isug. Aniga tanoo kale way soo martay. Waxaa jirtay qaar yararoo tiktoker ahaa ayaa intii berigii hore meelaha istaagan oran jiray waa nareeryanaya oo clipkii aanu soo duubnay ama dadkan waraysiga ka qaadno, markii dambena noqotay inay caan noqdaan iyo in meel kale looga yeedho oon aragnay iyagoo Xamar dhex taagan. Inantan ma gacan kalea ku jirto, meel kale wax ka jiraan, mise falanqayn baa lagu haystaa?
Iyada iyo inantu way falanqaysay, falanqayn qura bay ahayd. Ayaamahana socodkeeda badnaa iyada iyo gooshiibaa kolba meel intay tagaan oo ay qaataan kamarado ayay meel kolba calan isla sawirayeen. Sawirka Muusena way qaadanayeen oo kolba meel bay dhiganayeen. Heestii Muusewna way saarayeen, Muuse Muuse heestaana way saarayeen. Waxaanay tegayeen dhirta quruxda badan ee roobkii helay ee magaalada hareeraheeda bay tegayeen. Falaqayntana waa lagu haystay.
Iyo Heestaas, heesta waa ti beri hore la yidhi, goosha la yidhi heesta haddaad naga dayso iyo qosolka. Ma heestan iska daayaan inaadeen bal ku socoyda heestaasi dhib bay ku tahay xukuumadda dhane.
Heestaa iyo heestaa iyo qosolkii Iyo weliba sawirna way sidatay Muuse oo fareen weyn ku jiro oo dee qurux badanna way sidatay. Marka dowladduna intaa iskama xijin karayso, inantaasoo quraana iska xijin kareen, mucaarad kale waa uma baahnaba.
Madaxweynihii iminka haddaan anigu ahaan lahaa, dee sawirka adeerkaana sido, adigaaga siti iyo adeerkaaba, anaa iminka madaxweyne idiina. Very simple. Maxaa dhacay? Isa sita. Intaas looma adkaysan karayo, waa mucjiso.
Labada hablood baa inantaana waxaa lagu haystaa iyadoo gacmo shaan iyo waxaas kuma jiro. Inan xisbiga ayaa ahayd ku jirta. Markaa waxay ahayd falaqayn bay ahayd. Khudbadaadii maxaad wax alaale waxaad noo sheegtay ma jirta bay tiri. Dadkan aad leedahay guryahan u dhisnay waa dadkii masaakiinta aad sheegaysa.
Maye, anigu waan gartayba dee mar haddii heestaa inantaasi isku soo duubtay iyo sawirkaa iyo waan gartay markiiba anigii gartay aan kuu sheegay. Heestaasi waa tii maxaa la yidhaahdaa markii horeba dhibaatada noo keentay. Waa goosha lagu xiray ilaa waxba looma haysanin.
Khadarow, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo.
Qosolkiina way raacisay moogta yaa.
Khadarow, su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, iska horimaadkan iminka aad arkayso ee shacabkii iyo dowladdii dhex yaallaa, ma u malaynaysaa inay tahay Mucaarid la'aanta aanay dowladdii dalka haysataa wax mucaaridaba lahayn oo kaalintii dee shacabka, afkii shacabka eeg. Mucaaridku waa in baahida kolba shacabka ay qabaan afkooga ay ku hadlaan. Ma hayno, ma hayno mucaaridkiisa hadlila, ma hayno. Marka ma u malaynaysaa inay tahay arrinkan iminka dowladdiiba dadkii qaqabanaysa ugamaynaan fadhiyin waxa inay samaysay dowladdani? Waayo shalay waxay ku hadlayeen baynu arkanay, taayo tuu dhow toona lagama filay. Marka ma u malaynaysaa mucaarid la'aan markay meeshii timid in shacabkii iyo dowladdu isu dhacba uu iman karo, ama dee is-eryadkan khayru caadiga iyadiina ay xidhxidhaso? Taasina waxay keenaysaa uun mucaaridad fara badan. Haddaad xidhxidho waaba inta loo baahan yahayba, cirkaysu sii shareeraysaa, waxba hoos ma dejin.
Aan ka booba, aan ka booba Khadare. Anigu waxaan u arkaa imika weliba qoladan Kulmiye shaxdii la ciyaarayso. Kulmiye siqiir iyo kabirinta laysu soo wada taagay baa layidhi inta kalarka la qabtayna dhaafa. Malab hadday cabsiyaan waxa la waxay sitaan waa biyo macaan oo qabo. Hadday cabsiyaan xitaa waxa lagu yiri waa biyo wiyeera. Wiyeerka waa taqaanay sumaha, biyaha qadhaadh ee ceelasha qaar noqdaan.
Ha, sida ajada ma
Ha, ma ajada maaha, ajadu waa taballiga, dabeetana xooluhu markay galaan bay ajoobaane. Wiyeerka waxa la waa biyo qadhaadh oo bariganay ku badan tahay oo iminka Wadaamago iyo ceelasheeda iyo Caynaba iyo waa wiyeerkaasa. Waa biyo aad moodo milix lagu daray, si milix milix oo kale ah. Okay, iyo meelaha xeebaha iyabaa leh. Okay, wuxuu rabaa inuu isu soo dhiso dadkii iyo xukuumaddii. Intaasoo beenood baa la sheegay. Wax allaale waxay sheegeen wax ka duwanna way la yimaadeen. Wax allaale waxay sheegeen wax ka duwanna way la yimaadeen shalaya maanta. Marka anigu waxaan qabaa xukuumaddii mucaarad la'aan bay confuse ku noqotayba, iyadii baa confuse noqotay iminka sakiyo haddaad fahmayso. Laakiin haddii iminka mucaaradku dariiqa taagnaan lahaa
Waa sababaha keenayba inay hadhkeeda eriyato.
Ha, haddii iminka mucaaradku inoo taagnaan lahaa, waxay ku dhuuman lahaayeen mucaarad ka odhan lahaa intan wax qaban lahay waana la mucaarado, mucaaradana wax ka qaban weye. Marka iminka confuse bay noqotay, iyadii bay saryanaysa iyo shacabkeedii. Shacabkuna way iska hor imanayaan, dabeetana waxaa laleeyahay maxaynu dooranay? Bal markaa ku socda.
Mucaaridkanay odhan lahayn mucaaridkana halluga inagu dhegan. Bal markaa su-aasha Khadar aynu u gudbino, faallo kooban waxoogaa.
Horta mucaaradku wuu joogaa oo mucaarad dalkii kama maqna, mucaaradku wuu joogaa oo labadii xisbi way jiraan. Laakiin xisbiga weyn ee Kulmiye ee markii hore dalka hayay ee shacabkii ka baydhay ee qoladan raacay, Kulmiye wuxuu doonaya inuu shacabkii doortay iyo xisbigan ay isbartaan iyo xukuumaddan. Xukuumaddan waxay ku timi waad ogeydeen. Marka xisbigii soo baxay dee Wadani ee lahaa boqolkiiba intaasaan helnay iyo xisbigii inay isbartaan baa la doonaya. Qoladaa Wadani iyo shacabkii inay isbartaan 165-kii, waayo imika dee kala badho bar baa ka yaacay. Hadday sii joogtana maalin walba inbaa ka degaya. Marka dadkii faraha badnaa ee saarnaa maalinba inbaa hadhaya. Marka waxaa loo baahan yahay inay isbartaan oo loo aamuso. Xisbiyaduna dee sidoodii oo kale mucaaradkii kululaa kuma wadaan gacmihii kululaa ee dee dalka la duminayay. Iyagu dalka waxba umay taran, waxay doonayeen inuu dalka u dumiye oo kamay jecleenba inuu maalin qura baabao ayay gebigoodaba ayay doonayeen, laakiin umay teelo dhigane. Laakiin nimankan de waa nimankii usoo halgamay iyagoo caruura u baxay.
Khadarow, halkaadoo maraya hadalkaagaad sii watay, raalliga ahaw. Ma is leedahayba xitaa xisbiga Kulmiye talooyinka qaar ama barboosarada qaar bay ka doontaanba? Sabab waa sababaynaya. Galbeedka waxaan ogeyn in dhibaata ka soconaysay. Maalintii ugu dambeysay guddoomiyaha xusbiga iyo xusbigaa hadlay, wuxuu u soo jeediyey talooyin qodobale, kow iyo laba iyo saddex, waxaa ku dhaqaaqa. Maalintii ku xigtay waxaan aragnay iyagoo Boorama wada dhaqaaqay. Arrintiina waa taa la wadwada iminka elelay waxbaa soo dhadhow. Maslada nimankani meelay wax kaga hagaagaanba xitaa way garan laayiin.
Jahada sida loo qabanayo ayuu tusay maalintii inanka ahayn oo u tilmaamay oo u tilmaamay oo wuxuu ku yidhi ciidamada waa in labada ciidan la kala fogeeyaa, waa in meel cagaaran la sameeyaa aan ciidamadu iska soo gaadhin, waa in ciidamada qaranka la dhex dhigaa. Horta intii waa imika shaqaysay oo ciidanku uu dhex galay oo labadii ciidanna waa la kala fogeeyey, isma soo gaadhayaan. Xadkiina waa la xidhay ay ka soo gelayeen. Intaa weeyaan imika intaa ay meeshii qaboojisay.
Kuwii gudaha joogayna gudihii bay joogaan, iyagana waa lala hadlayaa. Wixii u baahan qarmeyna waa la qarmeynaya. Intaa weeyaan. Iyagoo imika qaar ay weli gacmo sheega ku jiraan oo iswaalayaan, oo imika Ciisihii aanay weli si fiican u degin, qaarna ay degeen, qaarna aanay weli degin. Qoladii walba fidmada wadi intaana imika la doonay in laga saaro hawada laga saaro oo dee dalkoodii lagu celiyo. Intii deegaanka haydna ay iska qaadatay qoladii Samaroona, iyadu beri hore way degtay. Marka ciidankana wuu dhex yaalla, talada ciidankahayna way qaatay. Ku soco.
Marka Ma is leedahay xukuumadeenna halkaynu ka fahmi laanahay nimankani waa baataajaa, waxaynu sheegaynaa aan lahaa waa iskaraab, nimanku inaanay qorshe lahaynba aad moodo in talada ku ballaaratay.
Inay istiraab yihiin waxaa kuu sheegaysa dee maanta laba jaraa'id shir jaraa'id bay soo saareen mogta markii madaxweynuhu baxay. Mid wuxuu yiri wuxuu u baxayaa buu yidhi arrimo shaqo oo ayuu u baxayaa buu yidhi madaxweynuhu. Arrimo shaqana ma hayn safarkiisu, safar buu ahaa gooniya oo khaasa buu ahaa, oo isaga iyo faamiligiisa iyo gacan yarihiisii iyo xogayaashiisii intaasun baa baxday. Laakiin safar kale oo dee official mu ahayn. Marka labadaa imika way soo kala saareen, marka iskuma war hayaan badee ya wixii joogga ku jiray yaan jooggaaga ma war haysa.
Aan su-aal kale ku weydiiye Khadarow, inaad la aragteenba su-aasha ma ai baa lagu sameeyey oo dhab maaha mise waa wasiirka caafimaadka wuxuu kuleeyahay qaadka aada u cuna, cashuurta laga qaado qaadkabaa wadanka wuxu tartaba kuleeyahay. Haddaba ninkanaba wasiirka caafimaadka inaad dhegaysteen iyo inaad aragteen iyo kala muhi, maxaa khaldan?
Anigu taamaan araga waxaan malaya ee wey waxaas wax nin ku hadlo maaha. Anigu isagoo ambalaas guddoomiya igu dambeysay oo wasiirkii xirnaa u keenay ya lacagtii durtaba ayaa laga bixiyey, lacagtii fiisaa laga bixiyey durtabe ka ururtay ayaa laga soo iibiyey ambalaaska.
Waxaan xasuustaa wasiirka uu Caabi sheegaya ay i xasuusiyey, wasiirtna la casilo maalmo dhoweed odhan jiray, war meesha waaban ka kaftami jiro, kaftankaygana weliba aad baa loogu qosli jiro, wallahi meesha waaban tagayba nin odhan jiray. Marka waxyaabahan oo dhan markaad isu wada geyso, waxaad dareemaysaa xikmad yaraan in nimankan golaha wasiirada meesha le aad iyo aad dad oo ay qofku barasho horteed
Wasakiyo nin hadlaya soki lahaa madaxweynuhu caan buu naga dhigay oo wasiir markuu magacda caan baan noqonay imika taygii baa halka la taagan xisaab.
wakaa taasina sidaas u ahaa Bal adigu tiri uun wax wada noocaasay wada noqonayaan. Marka waa mucjiso. De kolley dhankaa isagu macan uu ka istaagay madaxweynaheenu doorashada raggan uu soo dooranay dhankuu ka istaagay ee positifeka ee barwaaqada ee uu ka arkay iyo dhankan aynu inagu markaa ka arkayno kala laba. Waa kaas iyo
May, anigu taa waxaan u arkay dad ku faraxsan wasiir baa lagaa dhigay oo ka baqaya in lagu eriyo aan aragti iyo waxba la iman karayn oo aad wadi karto wey, shaqadiisana aanu madax bannaanayn, saasun baan u arkay moogta.
Wasiirka dhanee nala soo Markaan isu nimaadno waan kaga wada qoslin jiray.
Caabiga ma maqlaysaa?
Ha.
Way wada qosli jireen oo waan tabaya
Subara waa ku maqlay, Subara haa, ku soco.
Inaad waxa weeye midaan arag imika nimaan isku xaafadnahay oo aan dushun ka aqaanay, laakiin dee aan moodayay in macquul aan moodi jiray, ayaa beryihii dambe isagoo serious aho ayaan arki jiro. Xitaa waxaan isku qabsan jirnay arrimaha Soomaalida iyo Somaliland ayaa inta dambe iskaga qasmay. Dadka ugu firfircoone dhalinyartaana uu ahaa weliba ururkii la odhan jiray.
Iminka Iminka xitaa gara nuglay noo yimo maalin dhow sheeko keena, wuxuu kuleeyahay waxaan furanayaa meelaan suurarka ugu xidho qoladan xukuumadda laga dhigay. War waaba itixaan waba ku socdo.
Dabeetana waxaa laga dhigay ninkii guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Maalin dhow soo hadlayey, wuxuu ka hadlayey in muxuu ahaa xuquuq ay leeyihiin dadkii shaqaalihii dadkii soo halgamay.
Waan arkay. Waan arkay inaad kale dadkii xusbiga ama u codeeyaba macnaheedu noqonaysa ama dhaqaalaha geliyun baa shaqaale noqonaya.
Adeeg.
Bal ku soco.
Marka waxa weeye weliba isagoo hadlay inta ficilka noocaasa samaysa oo imika ninkii la odhan jiray Iminka agaasimaha ninka ka ah wasaaradda warfaafinta, Ilka Casaa la yidhaahdaa, dhaqan noocaasuu leeyahy. Haddaa ninkii wasiirkii hore meesha ka baxay aanu joogin, waxaan wax badan buu samayn lahaa. Yacni dadkeenu waxaad moodaa inaanay badanaa wax aanay qofkii nabaro aanay filanayn ayuma.